Xulka gobolka oo xataa barbaraha ku baxa waxa weeyaan Daadmadheedh. Marka waa ciyaar waxaan odhan karaynaa dee classic game bay noqonaysaa.
Waagaag daawadayaal, si rasmi ah ayay ciyaartu bilaami doontaa dhex maraysa xulalka Daadmadheedh iyo xulka gobolka Sanaag. Gobolka Awiyaasha ee Sanaag ayaa ku ciyaaraya garamaanta buluukiga, garamaanta casna waxaa ku ciyaaraya xulka libaaxyada ee Daadmadheedh. Gobaddu hadda ayay si rasmiya u bilaabantay. Labada xulba waxa ay doonayaan inay noqdaan xulka sideedaad ama gobolka sideedda u gudbi doono ay ciyaartana xaqiijin doonto. Telefishinka qaranka Somaliland ayaad kala socotaan ciyaarta. Ciyaarta hadda ayay labada xulba markaasi si rasmiya ay u bilaabantay. Ciyaartooyada u ciyaaraya xulka gobolka markaasi labada gobolba ay doonayaan inay soo bandhigaan, tababare Wisti ayaa kala wata iyo Diridhaba oo ah laba tababaro oo markaasi khibrad weyn u leh labada xulba. Xulka gobolka Daadmadheedh maanta waxaa afka hore uga ciyaaraya oo uu ka soo dhigay ciyaartooyada u horreeya Xanjo oo kabtanka xulka ah. Markaasi Xanjo waa kabtanka xulka. Lambar 9 waxa u taagan Jigar. Waxaa markaasi iyagana saddex dhexdaa u taagan Miisi, Xamse Siko, Madoobe, Bashiir. Difaaca waxaa taagan xulka Daadmadheedh Cabdifahad, Bilaal, Raas iyo Fooxle. Waxa ay ka ciyaarayaan difaaca xulka gobolka Daadmadheedh, weerar iyo difaac ayay ku ciyaarayaan. Xulka gobolka Sanaag, Siciid Wesdi waxa uu soo qadimay xagga hore uga ciyaaraya Carabo, Khadiir, Hilaac. Dhexda waxaa ka ciyaaraya Wardi, Xasan Saas, Ayaan Laysqaniin, Jamaal Axmed, Gabyaaye, Cawil iyo Daa'uud. Goolka waxaa ugu jira Hero. Waxay labada xulba ciyaarta ku soo galeen dardar ay doonayaan inay weerar iyo weerar celis markaasi ay labaduba soo bandhigaan. Ciyaarta gobolka Awiyaashu waxa u baahan yahay badis, halka gobolka Daadmadheedhna markaasi uu doonaya barbardhaca inuu natiijo ku heli karayo. Labada ciyaartoyba waxa ay lugtani xaqiijinaysaa xulka sideedaad ee noqonaya wareegga rubucdhammaadka u soo gudbi doona, Hargeysa Stadium sii joogi doona. Sideed gobol ayaa kulaalaya koobka, toddoba gobol ayaa sii kulaalaya. Gobolka sideedaadna waxa uu noqon doonaa labadan gobol ee maanta ee Sanaag iyo Daadmadheedh midkood. Ciyaartu si toosa ayaa Hargeysa Stadium idiga imanaysaa. Ogow natiijada xulka uu noqon doono xulka gobolka sideedaad ee ciyaartan halka saaka iminka bilaabantay ee 90-ka daqiiqo socota ay noqon doonaan labada xul ee markaasi soo bandhigi doona. Ciyaartu si toosa ayay u bilaabantay. Waxaan idigu wareejin doonaa saaxiibkay Ciise Tony Ciise.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Bismillaahi raxmaan raxiim. Idilahaatinba daawada kulanti aboona meel kastoo aad joogtaan iyo tartanka kubadda cagta gobolada Somaliland si layfa guud ahaan caalamka oo idil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daawadayaal, iyo sidoo kale waxaa dhanka internetka naga saaciday shirkada isgaarsiinta casriga ee Somtel. Kubaddina haatan waa bilaamatay. Xogga gobolka daawadayaal Sanaag dhanka midabka garoonka xigaan, midabka buluuga ay ku cayaarayaan, daawada nooca ka xigaan dhanka bidixda garoonka, midabka liimiga ay ku cayaarayaan daawadayaal. Ciyaartuna haatan waa bilaamatay. Garsooraha kulanka Garsoore Yuusufa ilaa haatan kubadda cabtiga oo madaxii ku calaamadsan lambarka 21 waxa uu ka ciyaaray khadka dhexe xul gobolka Daadmadheedh, ciyaartoyga Wirdi, sidoo kale ciyaartoyga Xasan Saasa ayaan la isqanin. Ilaa haatan Khadiir weer, Carabo, Carabo controla, Carabo ciyaartoyga Daadmadheedh ilaa haatan weer waa suladiya pa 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 pa. Ciyaartoyga haatan kubaddaasi waa Daadmadheedh, Xadaari, Xadaari birta waa kashan ciyaartoyga gooyaha siyaara kubarugaya laagaasi ciyaartoyga ku calaamadsan daawadayaal lambarka 88, ciyaartoyga Xasan Saasa, Xasan Mahaari. Kubad dheer, kubad quud badan daawadayaal. Ilaa haatan kubadda ciyaartoyga ayaa la isqanin, ayaa la isqanin, waa soo difaacay ciyaartoy ku calaamadsan lambarka 10, Xajo Khaalid Xajo, baba Mahari, Xasan Saasa, Mahari, Xasan Saasa, ciyaartoyga Xasan Saas daawadayaal, khalad baa lagu galay haatan. Xasan Saas Mahari maarad baa ciyaara daawadayaal. Saasa ilaag dheer ciyaartoyga ayaa la isqanin, ayaan la isqanin, waa sugaya Asaasa, sidoo kale Carabo ilaa haatan madax, Carabo, Carabo, gool! Bum! Carabo, salaam! Cayaartaagan daawadayaala waxay noqotay 1-0. Carabo ya salaam, Carabo gool! Daadmadheedh daawadayaala 1-0. Biraas, biraas, Carabo xadaari, Carabo gobolka Stadium, cayaaraha gobolka Somaliland. Daadmadheedh 1, Sanaag 0 daawadayaala. Daadmadheedh xadha ka bidix garoonka midabka liimiga ku khalad baa lagu galay haatan. Xasan Maari marad baa cayaara daawadayaala. Sasa ilaag dheer cayaartayga ayaa la isqarin, ayaa la isqarin, waa sugaya asaasa. Sidoo kale Carabo ilaata madax, Carabo, Carabo, gool! Ilaaga dheer cayaartayga ku calaamadsan lamarka lixaad Sanaag, cayaartayga lamarka lixaad ku calaamadsan Hamaseko, Hamaseko ku xusa laagaasi. Haddii aan xubnaa wadayaal, cayaartayga Hamaseko ciyaartii hore Sanaag waxa uu ka dhiibay halisa. Hamasako yataqadam, goolaya sugaya kubaddaasi, goolaya Hiro Hamaseko, Hamaseko cayaartayga tawdilmayay kubaddaasi, goolka waardiinaya goolaye Hiro. Bilowga cayaarta khalayaan, bilowga cayaarta wadyaala garoonka Gasi Stadium oo wax kale cayaartayga Daadmadheedh soo kale Sanaag waxay soo bandhigay kubadaad qurux badan, iyadoo cayaartay ku calaamadsan lambarka 19 Caraba u seexay goolka, gool madaxa. Haatan waa soo baxay goolada Siyaaro, goolada Siyaaro waa soo baxay ilaa haatanka waa soo dhigay barta garoonka Siyaaro kaatila cayaartayga Xadaari lambarka 9 ku calaamadsan xulka gobolka daawadayaala Sanaag Jigar, cayaartayga Jigar baa daawadayaal, cafan, cayaartayga lambarka 9 ku calaamadsan xulka gobolka Daadmadheedh Halac, Halac waxaa ku calaamadsan yahay lambarka 9aad. Kubaddaasi hata waxay noqotay gacan ku tuurasho, waa tuuriya lambarka saddexaad cayaartayga ku calaamadsan cayaartayga Cabdifaad, Cabdifaad cayaartayga Sanaag oo kubaddaas ka tuuray Xadaari lambarka lixaad Maseko, ha Maseko cayaartayga waa soo maraya ama waa soo basaatan Xadaari Madoobe, Madoobe cayaartayga haatan difaaca waa soo difaacay Xadaari cayaartayga haatan soo maraya Hala, Hala cayaartayga ilaa haatan kubadda soo maray cayaartayga Xadaari cayaartayga lambarka 21 Wardi Maari Misi, Misi, Misi haatan kulta ku haya Ilmisi weer Jigar, Jigar waa ka dhaartay haatan Jigar Sanaaga waxa uu ka xidhay xufka hore daawadayaala. Sidoo kale daaxo gobolka Daadmadheedh ciyaartoy ku calaamadsan lambarka 7aad Halac, sidoo kale Khadiir ciyaartoyga sidoo kale ku calaamadsan 19 Carabo la seexay gobolka Daadmadheedh. Ciyaartana waa 1-0. Difaaca tasamariya kubaddaas ciyaartoyga Axmed Jamaal, Jamaal Axmed, Jamaal Axmed baan leeyahay. Ilahaata Wardi, Wardi ciyaartoyga Wardi waa dafaatan difaaca dhanka bidix ka ciyaar xoog gobolka Sanaag lambarka hadal ku calaamadsan yahay Cawil. Gacan ku tirasho Kaltola Carabo ilaa taartay kubadda ku haya Imaaraad baa ciyaaraya taartayga kubaddaasi xarta gobolka Daadmadheedh ku calaamadsan lambarka 20 Khadiir ilaa tasamaraya Cadaari ciyaartoyga difaaca uga dhigay Cabdilfaad oo soo baxay goolay xulka gobolka Daadmadheedh goolaya Hiro Cawil. Cawil haatan waa soo baasay Xadaari Ala ciyaartoyga haatan kubaddaas kantaroolaya Wardi madax ilaa tootimi difaaca dhexe gobolka Sanaag waxaa ka wada ciyaaraya Gabyaaye iyo sidoo kale Daawud. Ciyaartoyga lambarka 13 ku calaamadsan xulka gobolka Sanaag daawadayaal ciyaartoyga Daadmadheedh baan leeyahay. Carabo gool gool فعل عربو، فعل عربو، جول جول عربو wax kale عربو عالمي، شيء كبير يا عمري، شيء كبير يا عمري. Carabo 2, xulka gobolka Daadmadheedh 2 daawadayaala. Carabo wax kale ciyaartoyga Daadmadheedh baan leeyahay. Oo Carabo, gool, gool! Faala Carabo, Faala Carabo! Kanna waxa uu ku laaday kamida shabaga golay waardiyan iyo Siyaaro. Bum, 2-0 daawadayaala, islayfa guud ahaan caalamka oo idil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daawadayaala. Iyo sidoo kale waxaa dhanka teleka laga saaciday shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Kubadina atiba 2-0. Miisi weerar, Miisi Gabyaya difaaca, waa difaacay Gabyaya, waa difaacay Gabyaya, qalbi difaac ka warra waa noqotay rukneya. Waa soo cartayga Miisi waa sugaya xogaba Sanaaga Masako, sidoo kale cartayga Madoobe waxaa jooga sugaya ijiga raata. Miisi soo maraya, Miisi cartayga Maari waa soo dhigay Madoobe. Goolaya Hero meel munaasiba, goolaya Hero waa sababaasi kubaddaatan cartayga Soomaaliya kubaddaasi Xataari, cartayga ku calaamadsan Xasan Saasa, Xasan Saasa oo soo dhigay difaaca Sanaag, cartay ku calaamadsan 13 Bilaal. Imiisi sidoo kale cartayga Masako, Madoobe, Bashiir waxay ka ciyaareen khadka dhexe, iyadoo cartayga Miisi uu ka ciyaaray sagaalka. Haalan tababaraha xulka gobolka Sanaag, tababara daawadayaal Saciid Westi, waxa uu ka dhigaa ciyaartayga lambarka 8 ku calaamadsan Miisi khadka dhexe. Haatan laaga dheer Madoobe oo soo laaday, Madoobe ilaa ta madaxa madax difaaca Daadmeedha ilaa taatiga oo soo maraya Xataari Bashiir, Bashiir wuu dhibay taatiga oo calaamsan marka sideeda Xataari Madoobe oo soo dhigay caalami caartiga oo dhacdayna kubadda haatan waa dhacdaynaya garsooraha kulanka Yuusuf. Haatan foul buu qatay caartiga xulka gobolka Daadmadheedh. Difaaca kusoo bilaabaya kubaddaasi, difaaca ka wada cayaarayaan ciyaartoyga 13 Gabyaaye Daawud, lama kala bad Cawil, sidoo kale Axmed Jamaal Axmed baleeda, Jamaal Axmed difaaca dhanka bidix ilaa tan laag dhan ciyaartoyga Gabyaaye, cafwan ciyaartoyga Daawuda waa soo dhigay Daawuda Xataari difaaca Sanaag ciyaartoyga Raasa waa soo dhigay barta garoonka Khaalid Xaaji waa madaxeeyey ilaa ciyaartoyga kubaddaas lugta ku haya ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka Xataari Carabo waa soo dhigay Carabo laag dheer Carabo ilaa tan faaka kubaddaasi hata waxay noqdaa wadayaala offside. Offside baa ku jira ciyaartoyga xoogga gobolka Daadmadheedh ka cayaaraya afafka hore ku calaamadsan lambarka 7 Halac Igabyaaye, cafwan Bilaala ciyaartoyga haatan Hamasaka, Hamasaka waa u timi difaaca dhanka midig Xadaari ciyaartoyga Fooxle waa soo maraya Fooxle Miisi laag dheer Miisi golahiro, golahiro daawad yaala waxa uu taagan yahay meel munaasiba, goolaya munaasiba haatan ilaa ciyaartoyga difaaca ka ciyaaraya Daadmadheedh Cawil, sidoo kale Madoobe, Cawil iyo Madoobe kubadda haatan ko waxay noqotay tuusha gacanku tuusho Bashiir Madoobe Maari Madoobe haatan soo maraya Madoobe cabtiga Madoobe garsooraha Yuusuf. Haatan kubaddaasi waxay noqotay waxaa laga soo bilaabaya difaaca Daadmadheedh goolayaha Hero ee lambarka 24 difaaca artayga ku calaamadsan Daawuda, sidoo kale Axmed Jamaal Axmed, Jamaal Axmed waa soo dhigay Carabo kaantira Carabo waa soo maraya Carabo cartayga Miisi Mustafa, Miisi Mustafa cartayga Mustafa Miisi kubaddaas haatanna difaaca ku dhigan yahay xoogga gobolka Daadmadheedh ciyaartoyga Gebya sidoo kale Daawud Isiaro waa soo baas ciyaartoyga lambarka afraad Xadaari waa soo maraya ciyaartoyga xul gobolka Sanaag ka ciyaaraya khadka dhexe difaaca Raas waxaana ku calaamsan yahay lambarka afraad Cawil. Haatan kubaddaasi lugta ku haya Cawil waa soo baasay Cawil Xadaari ciyaartoyga kubaddaasi haatanna gacanka turasho waa saaray ciyaartoyga Cabdi Fahad, Cabdi Fahad iyo sidoo kale ciyaartoyga Hamasaka Madoobe iyo sidoo kale Raas ciyaartoyga sidoo kale ka ciyaaraya xulka gobolka Sanaag khadka dhexe Mustafa Miisi ciyaartoyga Xanjo sidoo kale Goley Siyaaro Bilaal waxay ciyaarayeen ciyaarta daawadayaal tababaraha xulka gobolka Sanaag Saciid Westi.
Xasan Saasta waa sidoo kale ciyaarteyga Gabyaaye, Gola Hero, sidoo kale Wardi, ciyaarteyga Khadiir iyo Carabo ayagana waxaa ciyaarayeen daawadii ciyaarta hore. Tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh, tababara Diridhaba, Maxamed Diridhaba. Ilaa daawoodii ciyaarteyga oo soo tuuray gacan ku tuurashadaas Cawil, Cawil, sidoo kale ciyaarteyga lambarka ku calaamaysan daawa 16 Bashiir, ciyaarteyga jirka lambarka 9aad ilaata ciyaarta oo ku jiraan xog gobolka Daadmadheedh, iyo sidoo kale ciyaarteyga ku calaamaysan lambarka 2aad Cawil iyo Daawuda, sidoo kale daawa ciyaarteyga ku calaamaysan lambarka 7aad Halac oo ciyaarteyga ku jiraan kubadda barta garoonka Xadaari Wardi oo Wardi haatan laba lugooda oo waa soo baxay gooya xogga gobolka Sanaaga Siyaaro, waana soo dhigay barta garoonka. Iyo daawadii cayaaraha gobolada Somaliland waxay marayaan marxalada group stage, iyadoo ay maanta tahay oo maanta Jimcaha maalintii ugu dambeysay cayaaraha gobolada Somaliland marxalada group stageka. Marxalada group stageka cayaaraha gobolada Somaliland waa maalintii ugu dambeysay daawadayaal, iyadoo cayaartooda soo wada ciyaara xog gobolka Saaxil iyo sidoo kale Xaysiimo ay Xaysiimo ku baysay 2-0. Haatan Mustafa Misi, Mustafa Samaria Misi, ciyaarteyga Maari Mustafa Misi oo Misi oo soo dhigay ciyaarteyga haatan Xanjo Khaalid, Khaalid Xanjo, Cawil, koorna waaqtaatan koorna gobolka daawadayaal Sanaaga waa soo ciyaarteyga ku calaamadsan lambarka Axmed Jamaal, ciyaarteyga daawadiya cafwan Cabdifaad waa sugaya, sidoo kale ciyaarteyga Xanjo Jigna waa sugaya Madoobe ama Saka Mustafa Misi, sidoo kale isku diyaarinay goolaya Hero oo yataqadam Fahad Cabdi oo cafwan Madoobe, Madoobe oo soo laadaya Madoobe Sanaag, Madoobe yataqadam. Haatan garsooraha kulanka ciyaarteyga waa u digaya Cawil. يتقدم مدوبي، ciyaarteyga Madoobe waa soo dhigay ilaa haatan madaxa xadaari, madaxa ciyaarteyga Mustafa Misi, Mustafa Misi madaxa haatan waa saaray kubaddaasi difaaca Cawil. Gacan ku tuurasho baa noqotay daawadayaal, gacan ku tuurasho xogka gobolka Daadmadheedh Xasanaag daawadayaal Cabdifaad, Cabdilfaad, sidoo kale ciyaarteyga Madoobe, ciyaarteyga khadka ka Masaka Mustafa Misi, Bashiir, ciyaarteyga sidoo kale daawadayaal Xasan Saasa, cafwan ciyaarteyga ku calaamsan lambarka 30 Mustafa Misi, ciyaarteyga khadka dhexe ka ciyaarta gobolka Sanaag, ciyaarteyga Hamasaka, cafwan daawadayaal Hamasaka, Madoobe, Bashiir iyo sidoo kale Mustafa Misi. Khadka dhexe daawadayaal ciyaarteyga xulka gobolka Daadmadheedh, ciyaarteyga Ayaalis Qiin, Xasan Saas iyo sidoo kale Werdi. Kubadduna haatan waa natiijo 2-0. Bilowga ciyaartaba laba wadhari ciyaarteyga Carabo ku calaamadsan 90 xoog gobolka Daadmadheedh ku ciyaara afafka hore. Ciyaartuna waa 2-0, 2 Daadmadheedh, 0 Sanaaga. Sanaag dhanka midig garoonka midabka buluuga daawadayaal, sidoo kale xog gobolka iyo Daadmadheedh dhanka bidix garoonka midabka liimiga ay ku ciyaarayaan. Haatan waa soo basaya oo soo mar ciyaarteyga Raas Maari, Raas ciyaarteyga Raas, Raas maalad baa ciyaaraya. Laba ciyaartooy soo dhaafay daawadayaal, muraaqa waa sameeyey, laba ciyaartooy oo soo gasay ciyaarteyga lambarka afraad ku calaamadsan saac Gaasa. Bashiir, Bashiir khadka dhexe, Bashiir ciyaarteyga haatan difaaca Igebiyayay, waa difaacay Igebiya, difaac adag Daadmadheedh. Sidoo kale ciyaarteyga ku calaamadsan lambarka 26 Daa'uud, haatan waa saaray difaaca Cabdifaad. Cawil gacanka ku tursho Cawil Daadmadheedh, ciyaartooy garoonka Hargeysa Stadium. Taageerayaasha fadhiya daawadayaal waxay kala taageerayeen labada xul, iyadoo ciyaarta dhamaadkeeda eegi doono cidda ay guushu raacdo. Weli ciyaartoo bilow daawadayaal, ilaa haatan Khaalid Xanjo Kaltrola, Khaalid Xanjo oo soo maraya, Khaalid Xanjo foul, foul buu qabtay garsooraha kulanka Yuusuf haatan. Kubadda haatan cartiga Madoobe oo soo baastay Madoobe, Cabdifaad, Cabdifaad Maar waa soo maraya Cabdifaad, haatan foul ba noqotay. Daawadayaala, haddii aan isxasuusino, garoonka Hargeysa Stadium waxaa soo maray kooxo kala duwan oo ka dhisnaa daawadiya gudaha Hargeysa.
Kooxii daawadayaalka koobaad waxaa ka mid ahaa NBB iyo sidoo kale NDC, Herar Star, MCC Soyaal iyo sidoo kale kooxdii xaafadda Bebsiga. Daawadayaala, haatanna cayaartooyga walaada kubaddaasi ku calaamadsan lambarka sideed, Madoobe, Madoobe ilaag dheer, Madoobe cayaartooyga garoonka Gasa Stadium. Daawadayaala, garoonka ugu taariikhda fog gobolada Somaliland. Daawadayaal, waxaana martigelinaya ciyaaraha gobolada Somaliland 2020-ka, waxaanay maraya maxadda group stageka maalintii ugu dambeysay. Daawadayaal, waxaa loo gudbi doonaa seedamaadka ama quarter finalka. Haatan foul buu qabtay garsooraha kulanka Yuusuf. Ciyaartooyga jihaada dhanka barixiga ee gobolka Sanaag uga ciyaaraya difaaca dhanka midig ee ku calaamadsan lambarka labaad Fooxle, haatan dhulka baa yaala, waa soo korisi doona kubaddaasi ciyaartooyga lambarka afraad Raasa. Daawad yaalla, sidoo kale garsooraha kulanka Yuusufa ee garsooraha dhanka faarta noo qaabilsan garsoore Maadi Jawaase. Ilaahta kubadaas ilaaga dheer ciyaartooyga Madooba isku diyaarinaya, waa sugayaa Masaaka, Khaali Xaji waa sugayaa, Bashiir waa sugayaa, Jigijan waa sugayaa. Ciyaartooyga Sanaaga Madooba waa soo laaday, ciyaartooyri ciyaartooyga Mustafa, sidoo kale ciyaartooyga gobolka Sanaaga uga ciyaaraya afar. Daawad yaalla, ku calaamadsan lambarka sagaal Jigijan, cafar Jigar. Jigar waxa uu ku calaamadsan yahay lambarka sagaalaad. Gacan ku tuurasho ciyaartooyga Fooxle, Fooxle gacan ku tuurasho Fooxle Sanaag ciyaartooyga kubaddaasi haatan garsoora kulanka ka dibageliya ciyaarta. Ciyaartooyga baa xaadis la eegaya goolaha gobolka Daadmeed, goolhaya Hiiro Daadmeed. Daawadayaal, dhanka bidixi garoonka midabka liimiga ay ku cayaarayaan, isoo kale gobolka Sanaag dhanka midig garoonka midabka buluuga ay ku cayaarayaan. Cayaartuna waa 2-0. Ciyaartooyga Carabo waxa uu mariyey laba gool bilowga cayaarta, mid madaxa isto kale mid ciyaartooyga uu laabay. Haatan ciyaartii 2 Daadmeed 0 Sanaaga. Waa sokos raas oo difaaca ciyaartooyga Bashiir. Haatan ma labaad ciyaartooyga kubaddaas Bilaal, Bilaal haatan madaxa goorta garoonka Xadaari Carabo, Carabo Katrola, Carabo wariyaha halisa, Carabo waa soo maray, haatan waa soo basay Carigo, haatan mar labaad ciyaartooyga Khadiir, Khadiir Alac, ciyaartooyga kubaddaas inta ku haya ilaa haatan mar labaad Isaad Carabo, Carabo. Daawadayaala, hat-trick buu rabaa ciyaartooyga Carabo, waana soo gelaya kubaddaasi. Haatan waa difaacay goolayaha gobolka Sanaaga Isyaaro. Markan waa soo dhigay haatan barta gobolka Katrola, ciyaartooyga lambarka 26 Daawud waa saaray, Daawud haatan gacan ku tarsho ciyaartooyga lambarka 15 ku calaamsan xul gobolka Sanaaga Jamaal, ciyaartooyga Daawud 15 ku calaamsan Fooxle waa soo maray ciyaartooyga difaaca ku dhigan yahay ciyaartooyga ku calaamsan lambarka 10aad Khaalid Xanjo. Khadiir oo timi kubadda, Khadiir ciyaartooyga difaaca Bilaal, Bilaal labadu difaacay, Bilaal qalbu difaac. Sidoo kale ciyaartooyga ku calaamadsan lambarka afraad Raasa Sanaag, ciyaartooyga khadka dhexe difaaca ku ciyaaraya ilaa toose maraya ciyaartooyga Daawud Sabasi Xadaari wardi madax ciyaartooyga Madoobe oo timi Khaali Xajo, Khaali Xajo cafan ciyaartooyga Cabdi Fahad, Cabdilfahad Katrola, Cabdilfahad waa soo laaday Xadaari Jigar, ciyaartooyga Sanaaga Mustafa Katrola, Mustafa Misi, Mustafa ciyaartooyga haatan offside, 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 offside baa ku jira ciyaartooyga haatan. Garsooraha kulanka waa qabtay. Daawadayaala, ciyaartooyga haatan kubaddaasi waa soo difaaca gobolka Daadmeedha. Haatan garsooraha kulankii ciyaartooyga kubaddaasi dib loo celinaya haatan difaaca lambarkii ku calaamadsan 26 Daawud, Daawud. Daawadayaal, tababaraha xulka gobolka Daadmeed, tababara Diridhaba Oo kusoo bilaabay kulanka daawadayaal. Haatan katrol ciyaartoyga barta garoonka saas, ciyaartoyga Xasan waa soo baasay, Xasan Wardi iskuliba sheer caalami, ciyaartoyga wadaad moodafatan Bashiir waa soo baasay, Mustafa Misi, Daawud, Daawud waa difaacay, Daawud qalbu difaac ilaa haatan gacan ku toosho Mustafa Misi, ciyaartoyga haatan waa soo baasay Mustafa, waa dhiga ciyaartoyga Bashiir, qalbu difaac Daawud, ciyaartoyga baan leeyahay Daawud difaac dhanka bidix ka ciyaaraya wuxuu gobolka Sanaag, cafan Daadmer. Daawadayaal, ciyaartoyga Jamaal Axmed koorne haatan koorni daawadayaal labaada ciyaarta qaybteeda hore kooxda gobolka Sanaag waa salaadiyaan ciyaartoyga kubadda salaadiya Madoobe, Madoobe yatqadam, waa sugaya Raasa, waa sugaya Masaka Jigir, waa sugaya Bishaar, waa sugaya haatan waa soo korasay ciyaartoyga Madoobe iyo haatan waa reerta kubadda ciyaarta Katraal, Katraal, Cabdifaad, Cabdifaad ilaa ta madaxa goolahiyo, goolaya Hiiro waa soo baxay, waana difaacay shabaga Waardiniyo ilaa ta dhulka waa yaala bababa salamaada goolaya Hiiro dhulka waa yaala haatan. Waxaana ku calaamsan yahay lambarka 31, waxa uu waardiyanaya shabaga 7 tira qaybteeda kulanka. Cabdifaad, Cabdifaad ilaa ta madaxa goolaya Hiiro, goolaya Hiiro waa soo baxay, waana difaacay shabaga Waardiiniyo ilaa dhulka casriga Somtel. Haata arta dhulka baa yaala, xaadisa baa la eegayaa goolayaha Hiiro, garsooraha kulanka garsoore Yuusufa. Haatan bacda caafimaadka daawada garoonka baa ku sugan yihiin. Haatan caatiig baa xaadisa la eegaya goolayaha baan leeyahay gobolka Daadmadheedh, goolaya Hiiro, goolaya Hiiro haatan xaadisa baa la eegaya. Garsooraha baa geliya cayaarta marxadda group stageka, cayaartii ugu dambeysay daawadayaal Sanaag iyo Daadmadheedh. Waxay ka koobnaa marxadda group stageka afar group, waxaana ku jiray 14 xul daawadayaal. Group A waxaa ku jiray Buuhoodle, Hawd, Murojaha, Israar. Group B Saaxil, Sanaag iyo Daadmadheedh, Xaysimo. Group C Awdal, Barar iyo Salal. Group D Gabiiley, Sool iyo Togdheer daawadayaal. Daawad calaa gobolada Somaliland 2016-kii waxaa isugu yimaada final xil gobolka Awdal iyo sidoo Saaxil. Ciyaartoyga haatan weerarka uga ciyaaraya Sanaag Mustafa Miisi oo u sifanay xil gobolka Saaxil waqtigaasi koobka uu qaaday Awdal. Ciyaartoyga kaftaka u xidhnaa Muxiidiin Feedha Gaale. Horyaalnimada cayaaraha gobolada Somaliland ilaa haatan waxaa haysata xul gobolka Awdal. Waxaynu eegi daawadayaal cidda qaada 2020-ka horyaalnimada cayaaraha gobolada Somaliland, waxaana martili gelinaya garoonka Hargeysa Stadium, caasimadda Hargeysa. Si live uga dab telefishinka qaranka Jubbaland Somaliland, waxaana ciyaartii la socodsiin daawadiya dadeeya anigoo Cusatoria iyo sidoo kale saaxiibka Cabdirasaaq Cismaan. Haatan dhulka baa ciyaartoyga Hero oo kusoo noqday garoonka dib baa ciyaarta loo bilaabay haatan. Ilaa haatan barta garoonka ciyaartoyga lambarka afraad Raasa, Raasa soo maraya, Raas Maari, Daawuda, Daawud qalbu difaac soo difaacay. Ilaa haatan ciyaartoyga Bilaal loo saaray, Bilaal haatan ka hor noqotay ka horna ciyaartoyga xulka gobolka Daadmadheedh waa sanadiya Wardi iyo Carabo waa sugaya, sidoo kale ciyaartoyga waa sugaya madaxa ku takhasusay ayaa la isqarin. Sidoo kale ciyaartoyga Daawud lambarka labaad ku calaamaysan Cawil Daadmadheedh, Daawud midabka liimiga, Sanaag midabka buluuga. Ciyaartoyga Wardi waa solaadaya, Wardi yatqadam, Wardi ciyaartoyga waa solaaday, waa soo korasay ilaa haatan madaxa ciyaartoyga halac, madaxa halaca Daadmadheedh ciyaartoyga haatan waa madaxeeyey, waana dulmari shabaga Waardini golaye Isiyaaro, Isiyaaro waa soo baasay haatan Cabdifaad, Cabdifaad waa timi Cabdi Faad difaaca dhanka bidix ka ciyaara gobolka Sanaag, Sanaag dhanka midig garoonka midabka buluuga daawadayaal, isagoo kooxda gobolka Daadmadheedh dhanka bidix garoonka midabka liimiga ay ku ciyaarayaan. Haata artayga kubaddaasi barta garoonka ayaa la isqalin controla ayaa la soo maraya, waa soo baasay Daawud, Daawud Maari, difaaca ciyaartayga waa soo difaacay ku calaamadsan Fooxle, Fooxle laatan weerar ciyaartayga Saasa Xasan Fooxle haatan mar labaad Fooxle Daadmadheedh afar Fooxle Sanaag ilaas ciyaartayga oo soo Mustafa Misi waraadinaya Mustafa Misi difaaca Daawud ku dhigan yahay Daawud waa saaray haatan tuush ba noqotay haatan gacanka ku tirasho. Ciyaartayga Fooxle waxuu ka ciyaaray difaaca dhanka madaxa gobolka Daadmadheedh Sanaag daawadayaal. Haatan kubaddaasi golo ayaa xulka gobolka Daadmadheedh golo Hero si degan buu qabsaday, waan soo dhigay barta garoonka. Ciyaartayga haatan kubaddaasi controla Xadaari Khadiir waa soo basay Khadiir Isaas Xasan Saasa kubad dheer waa ka baxday ciyaartayga Carabo oo sayna ku jira daawadayaal, offside oo ku jira ciyaartayga Carabo ee ku calaamadsan lambarka 19 kana ciyaara afafka hore, weeraryahan jiraan dhammaystiran daawadayaal, weeraryahan halisa, weeraryahan khibradiisa wata daawadayaal. Waxaana u saaxay qaybteeda kulanka bilowgeediiba laba gool Daadmadheedh daawadayaal. Ciyaartuna waa 2-0, 2 Daadmadheedh 0 Sanaaga. Ilaatan Madoobe ciyaartayga Madoobe haatan Wardi, Wardi waa dafay ilaatan weerar Carab ciyaartayga waa soo maraya Xadaari waa sugaya Khadiir, Khadiir haatan kubadaasi Khadiir Mustafa ilaata ciyaartayga difaaca ka ciyaaraya waa saaray kubadaasi corner noqotay Bilaal, Bilaal corner waa soo aadaya Wardi, Wardi waxaa ku toosay geeskalaadka daawadayaal, geeskalaadka baa ku toosay ciyaartayga Wardi oo sugaya ciyaartayga Carabo ayaan lasqaniin sidoo kale ciyaartayga sana ka ciyaaraya khadka dhexe ku cala daymar daawada cafwan Daadmadheedh ciyaartayga lambarka ku calaamad 26 Daawuda waa soo dhigay Wardi, Wardi waa harin shabaga waadiniga waayo Siyaaro. Siyaaro golaya Siyaaro waa soo raadaya waana soo dhigaya barta garoonka ee goolayaha Sanaaga waa soo dhigaya barta garoonka Katrola iyo caartiga Madoobe Wardi Madoobe ilaatan waa soo baasay Xadaari caartiga Gabyaaye Katrola Mahaari caartiga Halac, Halac caartiga kubadda tuba ku haya Halac waa baasay Saasa Xasan, Saasa Xasan Maari Xasan caartiga waa soo dhigaatan caartiga haatan Katrola Cawil, Cawil Maari Cawil haatan soo maraya Cawil caartiga Cawil haatan weer caartiga ku dhigay difaaca Faad Cabdilfaad kubaddaasi haatanna waa difaacay, waxaana noqotay gool kale soo baxay gobolka Sanaag daawadayaal u waardiinay golay Siyaaro. Haatan caartiga Faad Cabdi Faad waa soo dhigay ilaa haatan Khaalid Xanjo, Khaalid Xanjo difaaca Gabyaaye, Gabyaaye qalbi difaac ilaa haatan barta goolka caartiga ayaa laskhaniin. Haatan garsooraha kulanka xagga dib u geliya ciyaarta caartiga haatan dhulka baa yaala Gabyaaye Khaalid Xanjo waa khanaaqaday caartigaas haatan difaaca usoo baxo gobolka Daadmadheedh. Daawud ilaa tabarta garoonka caartayga kubadda ku haya Xadaari caartayga Cabdifaad sidoo kale Carabo, Carabaat oo soo baasay khatiira difaaca Bilaal waa saaray haatan kubaddaasi ikoorni ba noqotay haatan ikoorni caartayga Stadner caartayga Wardi, Wardi haatan waa soo laadaya Carabo waa isku diyaarinaya goolada Siyaaro. Wardi waa soo dhigay Wardi caartayga Cadaari Wardi ilaa haatan Daawud Madoobi ya salaam Madoobi Maari Madoobi caartayga Sanaaga haatan waa soo baasay Ikhaali Xanjo, Ikhaali caartayga barta garoonka Madoobi Maari, Madoobi caartayga haatan Jigar offside, offside caartayga Jigar oo ku jira Lambarka 9 gobolka Sanaag uga ciyaaray afka hore ilaa haatan waa soo laaday kubaddaasi Gaabiyaaye. Garsoorka kulanka haatan foul buu qabtay garsoore Yuusuf, haatan foul buu qabtay ciyaartooyga lambarka 8 ku calaamadsan Sanaag, Madoobe oo solaadaya, Madoobe oo solaadaya kubad dheer ilaa galdheer Sanaag, ciyaartooyga ku calaamadsan lambarka 8 Madoobe, Madoobe taqadam. Madoobe haatan waa soo laaday Madoobe, ciyaartooyga haatan kubadda soo tukaya Hamasaka, Hamasaka oo goolayaha iyo waa reer masa shabaga waardeeniyo haatan kubaddaasina. Ciyaartooyga haatan Hamasaka, Hamasaka madaxa wardi bartay garoonka, haatan ciyaartooyga kubadda la tugaya, foul, khalad buu qabtay garsooraha kulanka Yuusuf. Ciyaartooyga Khadiir Mustafa, Khadiir Mustafa dhulka baa yaala haatan. Xooga gobolka Daadmar baa qofka uga ciyaariyey haatan kubaddaasi. Garsooraha kulanka ciyaartooyga baa u digaya ku calaamsan lambarka 8 Madoobe, cafan ciyaartooyga Cabdifaad, Cabdifaad baa loo digaya isagoo khaladka galay kana galay ciyaartooyga ku calaamadsan lambarka 20aad Khadiir Mustafa. Igabiya yataqadam, Igabiya ciyaartooyga laaga dheer kubadda soo laadaya, Gabiya yataqadam, Igabiyaye ciyaartooyga haatan waa soo dhigay Xadaari ayaan lasqariin, sidoo kale ciyaartooyga Khadiir Mustafa oo laag dheer ciyaartooy gooyaha Isyaaro, Isyaaro ilaa haatan kubaddaasi garsoora kulanka gacan hambol baa qabtay ciyaartooyga ku calaamadsan lambarka 30 Mustafa Misi. Daawud, Daawud hada soo laaday ciyaartooyga Khadiir Mustafa, weer Khadiir, ciyaartooyga Khadiir Mustafa haatan kubaddaasi waa soo laaday ciyaartooyga Xasan Saas, waana haramada shabaga waardiinaya goolaya Siyaaro. Haatan ciyaartooyga Katrola Xadaari Xamsa Zaka, Hamasaka baan leeyahay daawadayaal. Hamasaka waxaa ku calaamsan yahay lambarka lixaad, waxaanu ka ciyaaray khadka xoogga gobolka Sanaag. Isaga sidoo kale ciyaartooyga ku calaamsan lambarka dawa 8 Madoobe, sidoo kale ciyaartooyga lambarka 16 Bashiir Lacade, 30 Misi, Misi Mustafa waa subaya ciyaartooyga kubaddaatan Mustafa Misi Maari lugta ku kubaddaatan Mustafa Misi soo dhigay Cabdifaac ciyaartooyga Carabo, Carabo sidoo kale ciyaartooyga Cabdifaad kubad laaga dheer Katrol Xadaari ciyaartooyga haatan kubadda khalada, foul, free kick, ciyaartooyga kubadda lugta ku haya ciyaartooyga Madoobe, sidoo kale ciyaartooyga Hamasaka, oo Hamasaka, Hamasaka waa isku diyaarinaya kubadda haatan, Hamasaka waa isku diyaarinaya daawadayaal, isagoo ciyaartooda ka dhaliyay meel halisa ay la ciyaareen xaysiimo daawadayaal, kuma dhamaatay natiijada 4-2. Daawadayaal, ciyaartooyga kubaddaasi haatan waa laadaya lambarka 8 daawadayaal Madoobe, Madoobe isku diyaarinaya free kick daawadayaal. Free kickta waxaa lagu soo xasuustaa ciyaartooygii weynaa daawadayaal, ciyaartooygii weynaa Saciid Cismaan laba qori daawadayaal oo ciyaari jiray daawadayaal MBB, sidoo kale siyaasa daawadayaal daawad talasi, sidoo kale daawadayaal Siyaato, sidoo kale ciyaartooyga Cismaan laba qori, free kick talaaga dheer, sidoo kale daawadayaal Cristiano Ronaldo haatan kubadaasi isu diyaarinaya Madoobe, Madoobe yataqadam, free kick haatan oo garoonka Hargeysa Stadium Sanaaga, ciyaartooyga Madoobe oo Soomaaliya waa isku diyaarinaya goolaha xooga gobolka Daadmadheedh, goolhaye Hero yataqadam Madoobe, ciyaartooyga Madoobe.
Madoobe يتقدم، Madoobe cayaartoyga waa soo laaday Madoobe, با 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 صاروخ cayaartoyga Madoobe waa soo laaday haatan waa yusuf shabaga waardinay goolaya Hero. Goolaya Hero isagoo difaaca Daawud Gabi ayaa isagoo cayaartoyga Cawil isagoo difaaca dhanka bidix ciyaartoy ku calaamadsan lambarka 10 Axmed Jamaal Axmed, Jamaal Axmed kantrola madax Madoobe ciyaartoygaasa Jigar, Jigar haatan weerar, Jigar difaaca haatan Gabyaaye waa difaacay Cawil waa si saaray kubadda haatan oo salaamaata dhulka baa yaala ciyaartoyga lambarka 10aad ku calaamadsan Khaalid Xaajo, Khaalid Xaajo haatan dhulka baa yaala daawad yaala iyadoo garsooraha kulanka Yuusuf uu cayaarta hakad geliyey cayaartoygana uu xaaladda seegay ku calaamadsan lambarka 10aad Khaalid Xaajo. Khaalid Xaajo dhulka baa yaala, waa kacay haatan ciyaartoyga lambarka 10aad Khaalid Xaajo. Maari bisha ciyaartoyga Bashiir kubaddaasi haatan waa saaray goolayaha Hero soo bilaabaya, goolaya Hero soo bilaabaya isagoo difaaca Daadmadheedh calaamasa lambarka labaad Cawil oo isku dhibashaat oo goolaya xul gobolka Daadmadheedh goolaye Hero ilaa tamarta garoonka madaxa ciyaartoyga Mustafa Misi, Mustafa Misi, Mustafa oo ku dhigay difaacaatan Carabo Cabdifaad ikaatra Carabo ciyaartoyga Carabo Maari ba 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 maalad ba ciyaari ciyaartoyga Carabo weer halisa daawadayaala ilaa ciyaartoyga gobolka Isnaag weer Jigar oo ku dhigay Gebyaye, Gebyaye qalbi difaac wada difaacaatan ciyaartoyga kubadda islaaxdeynaya Xasan Saasa, Xasan Saasa waa difaac Xasan Saasa goolaya Siyaaro waa soo baxay haatan ilaa haatan barta garoonka haatan waa soo maray ciyaartoyga Xadaari Bashiir la gadhay ciyaartoyga waa soo dhigay barta garoonka oo si difaacaatan kubaddaas ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka 16 iyo Axmed Jamaal Axmed isku dhibasho Xasan Saasa ciyaartoyga waa soo maraya Khadiir Carabo waa soo baxay golaya Siyaaro waxaanu taagay meel munaasiba Khaalid kaftanka xoog gobolka Daawud Sanaag Khaalid Xaajo sidoo kale daawad yaala kaftaanka xoog gobolka Daawud ayaan la isqarin baba fawal khalad ciyaartoyga dhulka baa yaala Khaalid ciyaartoyga Cabdifaad, Cabdifaad dhulka baa yaala haatan isaaba isalam oo waraqa safraa ikaarka yelowga daawadiya baba ciyaartoy ku calaamadsan lambarka labaad Cawil kaarka labaad kaarka yelowga ciyaartoyga Cawil, Cawil buu baxay daawadayaal. Tababaraha xogga gobolka Daadmadheedh tababare Maxamed Biridhaba. Haatan garsooraha kulanka Yuusuf ciyaartoyga baxaadis la eegaya ku calaamadsan marka saddexaad Cabdi Fahad. Cad Madoobe Khaalid Xaja ciyaartoyga haatan madaxa Xadaari haatan soo maraya Madoobe, Madoobe Maari Madoobe ciyaartoyga Xadaari Bashiir. Bashiir sidoo kale ciyaartoyga Madoobe kubaddaas haatan koorne, koorne Sanaaga oo soladii ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka sideed Madoobe oo sugaya ciyaartoyga Madoobe waa soo dhigay ilaa madaxa Carabo haatan katrool ciyaartoyga soo maraya Xadaari ciyaartoyga Madoobe, Madoobe, Madoobe goolaya Hero, goolaya Hero mamas buu taagan yahay ilaa Khadir, Khadir Mustafa weer Saas Xasan, Xasan Saas Maari Wardi, Wardigaas ciyaartoyga waa soo dhigay Xadaari baba gool offside, offside, offside haatan offside baa dalbanaya garsooraha labaadhaka calanka Xasan Jiir, Xasan Jiir garsooraha calanka Waa qabta haatan kubaddaasi garsooraha kulanka dhexe, garsooraha dhexe kulanka Yuusuf caartega Saas Xasan Saas. Halac baa leedahay, halac goolkaasi loo saxeexay, waa laga diido. Goolaya Hiro mamaas baa taagan yahay ilaa Qadir Khadir Mustafa weer Saas Xasan Xasaas Maari Wardi Wardi lacagtayga waa soo dhigay Xadaari Baba gool! Offside, offside, offside بالمليمتر مستوى ميسي kubadda wadyaala tabti Messi dawasala catayga Mustafa Messi waana qabsay si degan goolayaha gobolka Daadmadheedh. Goolaya Hero ilaa Carabo ikaanto Carabo weera Carabo weera Samariya Carabo waa ka difaacay Cabdi Faad ilaa tan kubaddaasi goolka Snaaga goolaya Siyaaro ilaa tan Raasa Raas cartayga soo maraya Raasa Carabo kubadda haatan waa qabanaya Carabo cartayga soo maraya Carabo foul. Haatan foul garsoor dhanka caalamka Xasan Jiir waa qabtay haatan Yuusuf garsoor dhexe kulanka ilaa gadheer caartayga Wardi Carabo waa isku diyaarinaya sidoo kale Cayaalis Khaliil goolaya Sanaag Siyaaro sidoo kale difaaca Raas sidoo kale caartayga Bilaal. Haatan kubaddaasi Wardi taqadam. Wardi ku takhasusay daawadeela gaskalaadka ciyaartayga lamka watay ku calaamsan Wardi yitaqadam Wardi ciyaartayga haatan soo dhigay oo kubad qurux ba ciyaartayga Wardi Carabo. Haatan Carabo waa laaday, waana dulmari shabaga Waardiin iyo golay Siyaaro. Qaybtooda kulanka natiijo 2-0 ee 2 Daadmadheedh 0 Sanaaga. Silayfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sidoo kale dhanka internetka naga saaciday shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Haata artiga Maari Soomaaliya Madoobi Madoobi artiga 2020 daawadayaal cayaaraha gobolka Somaliland qaybta Hargeysa Stadium martigelinaya. Xasaas Xasan Saasa Ikantola Khadiir Mustafa Artiga Xadaari Artiga kubadda lugta ku haya Rasa Rasa Mustafa Messi controla Mustafa Messi kubadda haatan waa baxday gacan ku tuurasho Mustafa waxaa haatan lugta ku haya oo sabas Bashiir controla Bashiir difaaca Jamaal Axmed haatan waa soo dhigay barta garoonka Raas haatan mar labaad Raas Artega Raasa Mustafa Messi Mustafa Artega Mustafa soo dhigay ha Masaka ha Masaka Artega haatan lugta ku haya kubadda Xadaari waa soo maraya Artega Khalid Xanjo Khalid Xanjo Krosa Khalid Xanjo. Haatan garsooraha kulanka daawo soo dhigay qaybteeda kulanka natiijo 2-0 2 Daadmadheedh 0 Sanaaga. Daawo in isku mid doon qaybtaba kulanka waxaad kaga tegay sidaas iyo fi amaanillah. Waxaad ku rajinayaa Cabdirasaaq Cismaan.
Waagaag daawadayaal, si toosa ayaa hadda haafkii hore 45-kii hore daqiiqa u soo dhammaadeen ee xulalka markaasi gobollada Daadmadheedh iyo gobolka Sanaag. Ciyaartuna waxay maraysaa 2-0. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa ku horeeya laba gool oo ay u kala markaasi u dhaliyeen ciyaartooyada afka hore uga ciyaaraya Carabo. Labada goolba waxaa xaqiijiyey ciyaartooyga lambar 19-ka xidhan ee xulka gobolka Daadmadheedh, Carabo. Ciyaartuna waxa ay muujinaysaa in xaafka dambe ciyaarta macallimiinta ama tababarayaasha xulalku ay qolka nasashada la tegi doonaan ciyaartooyadooda si ay meelaha wax ka qaldayin iyo meelaha wax ka beddel u baahanba ay kula soo tashan doonaan. Ciyaarta waxaa ka soo bixi doonaa Xulka ugu dambeeya ee isreebreebka iyo is aragga gobollada Somaliland noqon doona xulka siddeedaad. Hadda koobka waxaa sii kulaalaya oo fadhiya xulalka gobollada Sool, Awdal, Gabiiley, Maroodijeex, Hawd, Badhan iyo Xaysimo. Ciyaartii maanta baxday, Daad Madheedh iyo Sanaag mid ka mida ayaa noqon doona xulka siddeedaad ee koobka Jamhuuriyadda Somaliland ee siddeedaad si rasmiya markaasi u noqda xulka wareeggaasi u gudbay. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa ciyaarahan maalintoodii 10aad si toosa idiin soo gudbinaya, oo is aragga xulalka ee lugtii ugu dambaysay maanta ay wada ciyaarayaan gobollada Daadmadheedh iyo Sanaag. Gobolka Daadmadheedh ayaa hal gool, gobolka Daadmadheedh ayaa laba gool ku horreeya xulka gobolka awowyaasha ee Sanaag. Tababare Wisti waxa uu raaci doonaa ciyaartooyadooda oo waxa uu la joogaa qolka nasashada si meelaha u baahan inuu iska soo buuxiyo, iyadoo haafka dambe uu tegi doono haafka dabaysha dhinaca waqooyiga garoonka Hargeysa Stadium ee bartamaha magaalada Hargeysa. Xulka Daadmadheedhna ay goolka kale ee dhinaca koonfurta u soo wareegi doonaan. Labada ciyaartooyba waxa ay muujiyeen ciyaar aad u wanaagsan. 28-kii bishii hore ayaa Hargeysa Stadium si toosa uga furmay koobka gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hadda ila jooga maayirka Oodweyne oo maanta xulkiisu halkan si rasmiya ugu ciyaarayo oo ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen. Cabdixakiin waa dhiirigeliye weyn oo xulka gobolka Daad Madheedh muddooyinkii ay ciyaarayeen daba jooga. Waxaan Cabdixakiin weydiin doonaa bal maanta natiijada iyo ciyaarta waxay ka rajeynayaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciyaartu si wacan haafkii horeaanu shaqaysannay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa haafka dambena inuu kooxdu guulaha sii wadato. Inkastoo aan jeclaa gobolladii barigaas ku beegmay, gobolka Sanaagna waxaan leeyahay haddii aan guulays laydinka guulaysto si wacan baan idiin hambalyaynaynaa. Annagu waxaan ku soconnaa inaan u soo harno gobolkii aan ka gonnay, gobolka Togdheer laydhahaa, oo insha Allah Gabiiley baan ku ballansannay garoonka halkan inaannu maalintaa wada ciyaarno. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa bahda TV-ga qaranka, Cabdirasaaq iyo wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee suurtogeliyey tartankan lagaga raystay qabyaaladda iyo balwadaha. Waxaan leeyahay Sanaagna guul baan rajaynayaa sanadada dambe. Sanadka gobollada yaryar baa iska leh. Insha Allah noo hambalyeeya aad iyo aad.
Hadday ciyaartu saa ku dhammaatay, weli waa socotaa haafkii dambe tababarayaasha.
Annagu laba bareejana waan ku soo baxaynaa, guulna waan ku soo baxaynaa. Rajada iyadu waa fiican tahay, annagoo ku kalsoon macallinkayga khibradda wadano diray dhabaa iyo ciyaartooyada ciyaar wacan maan soo bandhigay.
Natiijada haafka marka ciyaartu dhammaataa si rasmiga kaga qaadi doonaa hambalyada iyo guusha, maadaama weli ciyaartu aanay dhammaanin. Ciyaarta waxaa dhiman 45 daqiiqo. Inay wax iska bedeli doonaan waa suuragal, waayo sababto ah ciyaarta 45-ka dambe waa haafka tababarayaasha. 45-ka iska daayo, 5ta minid iyo 3da minid ee lagu daro ayay ciyaarta wax iska bedelaan. Natiijada ciyaarta iyo hambalyadeeda weli maynaan gaadhin. 90-ka daqiiqa markay si rasmiya u dhammaadaan ee weliba wakhtiga lagu daro anugu ka daba dhammaado ayaynu ogaan doonaa natiijada xulka ku guulaysta markaasi oo aynu hambalyada iyo ka qaban doonaa. Laakiin ilaa hadda siday ciyaartu u socoto, gobolka Daadmadheedh laba gool ayuu haafka hore ciyaarta markaasi shaqaystay, natiijadana barbardhac ayuu ku soo baxayaa dhibcaha u sita marka la eego. Taasaa keenaysa inay xagga guusha usii yar dhowaadaan. Hargeysa Stadium ayay ciyaaruhu si toosa idinka imanayaan oo labada xulba markaasi ay ciyaartu ku socotaa. Ciyaaraha gobollada Somaliland ee Hargeysa Stadium ayaa daawanaysaan oo meel kastoo aad kala socotaan aan si toosa idigu soo gudbinaynaa. Ciyaaraha marka ay sideedda xul isku soo baxaan way adkaan doonaan ciyaaruhu 90-kooda daqiiqada. Maalin walba waxaa caraabi doona maalinta saa dambe markay si rasmiya ciyaaruhu, haddii aan la idhaahdo, u furmaan tiimamka soo baxay mid ka mid a. Waxaana ciyaartu noqon doontaa mid ay ciyaartoy kastaaba ku soo bandhigo ciyaartooda. Orodada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna garoonka Hargeysa Stadium ka socda, oo orodadu ay yihiin orodada ay ka qayb gelayaan gobollada Somaliland ee 100-ka mitir iyo 200 mitir. Orodadaasi iyagana bilada ayaa lagu bixinaya.
Waxaa socda tartanka ciyaaraha orodada, kubadda cagta iyo baasketka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadada soo socdana waxaa lagu dari doonaa, insha Allah, tartanada dabaasha iyo bootooyinka, kuwaasi oo gobolka Saaxil aynu hubno iyo gobollada xeebaha li inay dabaasha iyaguna noqon karaan meelaha wanaagsan. Gobollada boodada ayaa lagu dari doonaa iyagana, boodada dheer. Tartankani laakiin waxaa ku kooban yahay orodka, kubadda gacanta ee baasketka loo yaqaano, footballsha ama kubadda markaasi lugta. Haafka dambe ciyaarta ayaa si rasmiya u bilaabmaya oo labada tababaraba ee Siciid Westi iyo Diridhaba la soo tashadeen xulalkooda si ay ciyaarta dambe, haafka dambe, wax beddel iyo kaabis ugu sameeyaan. Labada ciyaartooyba garoonka ayay ku sugan yihiin. Orodkii dheeraa ayaa la ordayaa, orodkii dheeraa ayaa la cararaya. Ciyaartooyadu waxay cararayaan orodkii. Garoonka ayaa lagu soo ordayaa. Gobollada u soo baxay tartanka orodada ayaa ordaya, toddobada gobol ee tartanka orodka, lixda gobol ee isku soo hadhay weeye. Orodkii ayaa la ordayaa. Orodka tooska ayaa cararayaan ciyaartooyada lixda gobol ee tartanka orodka dheer isku soo baxay ee maaratoonka 200 mitir. Gobolka Saraar ayaa iminka hogaaminaya, laakiin wareeggii labaad ee orodka 100-ka mitir ayaa la cararay, 200 mitir ayaa la cararaya. Wareegooda labaad ayay cararayaan. Gobolka Saraar ayaa hogaaminaya orodkan. Orodka dheer ee maaratoonka ayaa la cararayaa. Orodkii wareeggii 200 mitir ayaa la ordaya. Ciyaarta labada xul ee Daad Madheedh iyo Sanaagna bartamaha ciyaarta haafka dambe ayay yimaadeen. Weli Saraar ayaa hogaaminaysa. Orodyahanka u ordaya xulka gobolka Saraar. Orodkii dheeraa maaratoonka Saraar ayaa horeeya. Gobolka Saraar ayaa horeeya. Tartankii 200 mitir ciyaartooyga gobolka Saraar ayaa sidaas ugu badiyey. Wareegga dambe ayaynu eegi doonaa orodada. Tababara Yuusuf oo khibrad dheer u leh dhinaca garsoorka iyo sii dhawadida wasaaradda ciyaarahana tababaro fara badan siiya macallimiinta tababarka garsoorayaashana ka mid ah ayaa ciyaartan maanta dhexdhexaadinaya, u dhashay dalka Uganda. Garamaanta casaanka ee liimiga waxaa ku ciyaaraya xulka gobolka Daadmadheedh oo laba gool leh. Garamaanta buluugana waxaa ku ciyaaraya xulka gobolka Awoyaasha ee Sanaag. Haafkii dambe ciyaartii haafka tababarayaasha ayaa bilaabmaya. Kubadda waxaa laadan doonaa xulka gobolka Sanaag. Miise ayaa kubaddaasi soo laaday. Waxaa jiidaya ciyaartooyga afka hore uga ciyaaraya Xuja ayaa kubaddaasi, laakiin gool hayaa xulka Daadmadheedh Hero ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay. Kubad sare ayay soo laadeen ciyaartooyada gobolka Saraar. Difaacda ayaa kubaddaasi soo celinaya. Ciyaartooyga Xamse Saas, Xamse Saas, Xasan Saas, Wardi, Cawil, Cawiloo baasha midig ka ciyaaray gobolka Daadmadheedh. Cawil Jamaal Axmed kubaddaasi waa baxday. Gacan tuurasho toosa ayay tuuran doonaan ciyaartooyga Cawil. Wardi, Wardi, Wardi. Ciyaartaasi calanwadaha ayaa qabtay siiriwada Yuusuf Wardi ayaa ciyaartooyga Cawil oo difaaca ilaa baalka ciyaaraya ee dhulka yaalla. Difaaca gobolka Sanaag Raas ayaa kubaddaasi soo celiyey, kadibna ciyaartooyga Wardi, ciyaartooyga Cawil oo lambar 2 ayaa laa toosa loo dhigi doonaa.
Ciyaartooyga Wardi oo xulka gobolka Daadmadheedha inuu kocayay ka codsanayaan si wakhtigaan u dhicin. Laa toosa ayay laadan doonaan. Waxaa laadi doona ciyaartooyga baasha midigta uga ciyaaraya xulka gobolka Daadmadheedh, Daawud. Kubad toosa ayuu soo laadi doonaa. Ayaa laisqaniinba kubaddaasi soo laaday, kubad sare way baxday. Xulka gobolka Sanaag beddelkiisa koowaad ayuu samayn doonaa tababare Wisdi, macalinka khibradda dheer leh. Waxaa soo gelin doonaa ciyaartooyga lambar 11. Ciyaartooyga lambarka 15aad ayaa lasoo bedeli doonaa. Waxaa gelaya Darbo. Darbo oo lambar 11 ayaa soo geli doona. Dibiro, Dibiro ayaa la yidhaha ciyaartooyga soo geli doona. Lambar 11 ayuu xidhan yahay. Ciyaartooyga Dibiro ayaa soo galay, iyadoo bedel lagu sameeyey ciyaartooyga lambar 15-ka u xidhnaa xulka gobolka Sanaag. Dibiro bedel ayuu ku soo galay. Ciyaartooyga Dibiro ayaa kubaddaasi jiray. Axmed Carab ayaa kubaddaasi ku haystaan. Dibiro waxaa la bedelay ciyaartooyga Fooxle oo dhexda gobolka Sanaag u ciyaaraya. Fooxle ayaa la bedelay, Dibiro ayaa lagu soo bedelay. Dibiro bedel ku soo galay ayaa kubaddaasi jiidaya. Dibiro, Dibiro, Dibiro kubaddaasi ayuu jiidaya. Kubad sare ayuu laaday. Goolhayaha gobolka Daadmadheedh Hero ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay. Goolhaye Hero kubad sare ayuu soo laaday. Xamse Seko ayaa kubaddaasi celiyey. Difaaca gobolka Daadmadheedh Wardiga kubaddaasi soo celiya. Kubaddaasi ayaa la isqaninayo. Xamse Siko ayaa kubaddaasi dhexda ayay ku meeraysanaysaa. Ciyaartooyada gobolka Sanaag, weerarka gobolka Cawil, difaaca baasha midiga. Dibiro bedel ku soo galay Madoobe Dibiro. Ciyaartooygaasi Miisi oo 30-ka sita iyo Madoobe ayaa baasha ka ciyaartay. Ciyaartooyga Miisi iyo Daawud ayaa kubaddaasi isku haya. Miisi ayaa gacan toorasho tuusa tuuri doona gobolka Sanaag. Ciyaartooyada gobolka Sanaag difaaca bedelkii saddexaad ayuu sameeyey tababare Wisdi. Fiera ayaa soo galay. Fiera ayaa bedel ku soo galay. Ciyaartooyga lambar 16 u xidhan ee Bashiir, Bashiir ayuu bedelay. Bedel fara badan ayuu sameeyey tababare. Saddex bedel ayuu haafka dambeba bilowga dardarta soo geliyay, maadaama laba gool lagu leeyahay. Tababare Westi waxa uu doonaya inuu ciyaarta wax ka bedelo, hase yeeshee tababare Diridhaba waxaa ku ciyaaraya ciyaartooyadii markii hore line-upka ugu ciyaaray. Haafka tababarayaasha weerar xooga ayuu doonaya inuu soo kordhiyo tababare Westi. Xagga ay ciyaarta shaxdii ay ku soo galeen weli ku ciyaarayaan xulka gobolka Daadmadheedh. Difaaca ayuu xoojinayaa tababare Daadmadheedh. Weerar xooga ayay soo qaadayaan gobolka Awiyaasha Sanaag. Ciyaartaas haafkii dambe ayaa la ciyaarayaa. Ciyaartooyga xulka gobolka Xasan Saas ayaa kubadiyo Carabo ayaa kubad kula baxay, laakiin difaaca Bilaal ayaa kubaddaasi soo celiyay oo koorna u saaray. Ciyaartooyada afka hore uga ciyaaraya gobolka Daadmadheedh, Carabo, Khadiir, Halac, Xasan Saas, waxay weerar doonayaan inay markaasi ciyaartooy wax kaga bedelaan, halka markaasi ay gobolka Sanaag ku soo biireen ciyaartooyo weeraro Fiera, Dibiro, Miisi, Xamse Siko, dhammaantood ay doonayaan iyo Xunjo inay ciyaartaasi Xanjo sii xoojistaan oo ay isaga goolashaasi lagu leesasa badaan. Axmed Carabo baasha midiga kubadda ayuu geeyey Cawil, lambar 2-ga inaga xidhina baasha midigta garoonka Hargeysa Stadium ka ciyaaraya. Ciyaartaasi waxau dhigay Halac. Halac oo lambar 7 xidhan. Halac kubad sare ayuu soo laaday. Kubaddaasi difaac xulka gobolka Ras ee Sanaag ayaa kubaddaasi soo celiyey. Kubaddaasi ayaa la isqaniin kabtanka xulka Daadmadheedh iyo markaa Xujo oo isaguna ah labada kabtan ayaa kubaddaasi isku ciriiriyey. Waxaa loo dhigay kubad toosa ciyaartooyga ayaa la isqaniin oo ah mishiinka gobolka Daadmadheedh uga ciyaaraya dhexda ee baasqaybyaha. Laa toosa ayuu laadi doonaa Khadiir. Kubaddu waxay u dhowdahay bartanka diilinta, bartanka iyo diilinta 18aad dhexdooda ayay taallaa dhinaca bariga. Laad saro halisa ayuu soo laadi doonaa Wardi. Wardi lambar 21-ka Wardi. Wardi kubad sare ayuu laaday. Wardi, gool, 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 gool!
Gool Daadmadheedh! Kubad qurux badan ayuu ciyaartoyga Wardi ka laaday duleedka diilinta 18aad. Birta dhinaca bariga iyo halkaa iska galaan shabaga ayuu kubad khatara Wardi ka. Kubaddaasi ma laadin Cristiano Ronaldo, muu laadin Messi. Ciyaartoyga Wardi ayaa ka laaday Hargeysa Stadium. Ciyaartoyga Wardi ayaa ka laaday Hargeysa Stadium kubad qurux badan. Goolkii saddexaad ayay xaqiijiyeen xulka gobolka Daadmadheedh. Xulka gobolka Daadmadheedh goobkoodii koowaad ayay goolkoodii saddexaad ayay xaqiijiyeen. Ciyaarta ciyaar aad u qurux badan ayuu ka mid ah ciyaarihii ugu diilinta bartanka iyo diilinta 18aad dhexdooda ay taallaa dhinaca bariga. Laad saro halis ayuu soo laadi doonaa Wardi. Wardi lambar 21-ka Wardi. Wardi kubad sare ayuu laaday. Wardi, gool, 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 gool! Ciyaartoyga Fieri ayaa garsoore sida walaha u soo sheegaya Yuusuf inuu soo hagaajisto kabaha golofaska ka sarreeya la gashado oo nidaamka ciyaarta uu soo soxo. Kubad sare ayay soo laadeen gobolka Sanaag. Ciyaartooyada gobolka Sanaag afka hore uga ciyaaraya Jigar iyo Xamjo, Jigar iyo Xenjo, Axmed Carab, Xamse Saas, Xasan Saas, Xasan Saas, Xunjo. Ciyaartooyga Miisi, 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 gobolka Sanaag. Miisi ayaa kubaddaasi daadahaynaya. Kubadda lugta qof ciyaartooyga looma sahlayo kubadda kuleelkeeda inuu i yar sii hayo. Waxa ay labada weerarba doonayaan inay markaasi ciyaartooda ku soo bandhigaan weerar iyo weerar celis. Ciyaartooyada afka hore uga ciyaaraya Sanaag: Jigar, Xanjo, Miisi, Hamse Siko, Madoobe, Fiyeere oo bedel ku soo galay. Dhammaantoodba waxa ay soo qaadayaan weerar ay doonayaan gobolka Daadmadheedh inay kula bareejiyeen goolasha lagu leeyahay. Laakiin ciyaartooyada afka hore ee gobolka Daadmadheedh, Carabo, Khadiir, Halac, Wardi, Xasan Saas ayaa cidhiidhi gelinaya difaaca gobolka Sanaag. Ciyaartooyada gobolka Sanaag ee kubaddaas jiidaya: Xanjo, Fieri, Fieri, Xanjo, Xanjo. Kubaddaasi dibadda ayuu baxday. Laa toosa ayuu soo laaban doonaa Halac. Ciyaartooyadaasi Miisi ayaa kubaddu kula baxay, ay dibadda uga baxday. Ciyaartooyada Jigar, Xanjo, Miisi iyo Xamse Seekooba ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigeen. Ciyaar ka mid a ciyaarihii ugu dambeeyey 10 cisho Hargeysa Stadium ay isku yirdiyeen 3 iyo 14 gobol ayaa maanta gobolkii sideedaad laga sugayaa labadan gobol ee Daadmadheedh iyo Sanaag. Ciyaartooyga Wardi, Halac, Halac baashtaba ka ciyaaraya. Khadiir, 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 ciyaartoy Xasan Saas, Xasan Saas, gool, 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 gool! Xasan Saas kubad qurux badanaa isku soo dhigay Khilaa, Halac, Khadiir iyo Xasan Saas buu ku xaqiijiyey Xasan Saas koobkii afaraad, goolkii afaraad ee xulka Daadmadheedh ay keensadaan. Yaa salaam! Ciyaartooyada afka hore uga ciyaaraya xulka gobolka Daadmadheedh ma'ta ciyaar qurux badan ayay Hargeysa Stadium ku soo bandhigeen. Hargeysa Stadium, xulka gobolka Daadmadheedh, ciyaartooyada afka hore Khadiir, Halac, Carabo. Bedel ayuu samayn doonaa tababara Diridhaba. Ciyaartooyga Khadiir ayuu soo bedelaya, waxaa soo galay ciyaartooyga Sharmaake. Sharmaake ayaa bedel ku soo galay, bedel ayuu sameeyey. Yaa salaam! Kubad qurux badan oo ay isku soo dhigeen Halac oo baasha bidixda ee garoonka Hargeysa Stadium ayaa Khadiir u soo dhigay. Khadiirna kubaddaasi waxaa si toosa ugu xusaday Xasan Saasoo baasha midig ka soo galay. Ciyaarta afar gool iyo waxay diilinta bartanka iyo diilinta 18aad dhexdooda ay taallaa dhinaca bariga. Laad saro halis ayuu soo laadi doonaa Wardi. Wardi lambar 21-ka Wardi. Wardi kubad sare ayuu laaday. Wardi, gool, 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 gool! Iyaguna u soo bandhigaya. Kulankii u dambeeyey 10 cisho ee xulka gobolka u bixi doona sideed dhammaadka kubadda koobka Jamhuuriyadda Somaliland ee sideedaad ayaa maanta halkan lagu wada ciyaaraya. Dhinaca bariga diilinta sideedaad ee goolka gobolka Daadmadheedh ayaa kubad laada uu soo tuuran doonaa ciyaartooyga Xanjo ee kabtanka Xanjo ee kabtanka xulka gobolka Sanaag.
Kubad sare ayuu laadi doonaa. Bedel ayaa la samayn doonaa. Bedelkiisii ugu dambeeyay gobolka Sanaag samayn doonaa ciyaartooyga Wisti. Waxa uu bedelay ciyaartooyga Madoobe, lambar 8 sitay. Waxaa soo geli doonaa ciyaartooyga Xamse. Ciyaartooyga Madoobe ayaa la bedelay, waxaa soo galay Shulac, ciyaartooyga Xamse Shulac. Xamse Shulac ayaa bedel ku soo galay ciyaarta. Laa toosoo sare ayuu laaday. Gool wada ah xulka gobolka Hiiro ayaa badbaadiyey. Ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan. Kubad aad u qurux badan ayuu dhinaca bariga ka soo laaday ciyaartooyga Xanjo ee qalbiga gobolka Sanaag. Kubad tuurasho dhinaca galbeedka koornaha baas ayay soo ciyaareen ciyaartooyada. Kubad sare ayay soo laadeen. Gobolka Sanaag ayaa kubad khatara ku laaday. Ciyaartooyada gobolka Sanaag afka hore uga ciyaaraya ee Xamse Siko, Miisi, Xamse Shulac oo bedel ku soo galay, Xansho iyo Jigar weerar ayay doonayaan in ay haafka dambe ciyaarta wax kaga bedelaan afarta gool ee lagu leeyahay. Ciyaarta haafkii dambe tababarayaasha ayaad si toosa uga daawanaysaa Hargeysa Stadium, koobkii sideedaad ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo 13 gobol oo 14 gobol oo ka soo qayb galay tartankan ay maanta sideeddii u dambeeyey u kala baxayaan. Gobolada kaalinta sideedaad ee u dambeysa u kala baxayaan Daadmadheedh iyo Sanaag. Kubaddu dhexda ciyaarta ayay socotaa. Ciyaartooyga Xamse Saas, Xasan Saas, Xasan Saas, Daadmadheedh. Xasan Saas ayaa kubadda maamulaya. Xasan Saas, weeraryahanada xulka gobolka Sanaag ee Xunjo, Xansho iyo Jigar ayaa markaasi weerar halisa geliyey kubaddaasi. Baasha midig ay kala soo galeen. Miisi kubad sare ayuu soo laaday, laakiin waa baxday. Ciyaartooyga Miisi ayaa kubad sare oo dhinaca bariga ka soo laaday. Ciyaartooyada mishiinka gobolka Sanaag ee Miisi, Xasan Saas, Xamse Shulac, Jigar iyo Xaanjo waxa ay doonayaan weerar ay ciyaarta wax kaga bedelaan inay soo qaadaan. Ciyaartooyada difaaca gobolka Daadmadheedh, Jamaal Axmed Gabyaaye, Daa'uud iyo Cawil ayaa iyaguna sida birta doonaya inay guusha ay haystaan xejistaan oo inay ciyaartooyadaasi u saamixin inay daqiiqadahaasi 90-ka dambe ee wadda la ciyaarayo ay sidaasi 90 u gaarsiiyaan. Jaamac, ciyaartooyga xulka gobolka Sanaag difaaca uu jooga Cabdifataax, Bilaal iyo Raas ayaa kubaddaasi soo celinaya. Gacan tuurasho toosa ayay tuuran doonaan kubad gacana. Xasan Saas, Xasan Saas, laad sare, laad sare. Kubad toosa ayay kula baxayaan ciyaartooyga Miisi, Messi iyo difaaca xolka Gobyaaye. Gobyaaye waa dhex adag. Guuleed Gobyaaye, Maxamed Gobyaaye oo ciyaartooyga Gobyaaye maanta ciyaarta isaguna dhexda ka ciyaaraya. Jamaal Axmed ayaa gacan tuurasho toosa soo tuuri doona gobolka Daadmadheedh. Jamaal Axmed kubad gacan tuurasho toos ayuu soo tuuri doonaa. Shul ayuu soo tuuray. Dib ayaa kubaddaasi gacan tuurashada loogu celinaya. Xeerka gacan tuurashada ayaa garsoore markaasi yidhi qaabka loo tuurayo in wax laga bedelo. Iyada laftirkeeda macluumaad iyo aqoon bay leedahay inaad gacan tuurasho samaysaa. Ciyaartooyada gobolka Sanaag kubad toosa ayay laadan doonaan xulka gobolka Sanaag. Qalad lagu galay ciyaartooyga Fiera ku soo galay. Xasan Saas, laad sare, laad sare. Kubad toos ayay kula baxayaan ciyaartooyga Messi, Messi iyo difaaca xolka Gobyaaye. Gobyaaye waa dhex adag. Guuleed Gobyaaye, Maxamed Gobyaaye oo ciyaartooyga Gobyaaye maanta ciyaarta isaguna dhexda ka ciyaaraya ayaa kubaddaasi meel bannaan ka qabsaday. Goolhaye Hiiro goolka gobolka Daadmadheedh oo ciyaartay khibrad badan dhinaca goolqabashada iyo markaasi xirfadeedaba. Kubadda xog gobolka Daadmadheedh ayaa laisqaniin Carabo, Xasan Saas, difaaca gobolka Daadmadheedh. Bilaal, Bilaal baa kubad jiidaya. Fiera, Dibiro, Xamse Siko, Xamse Shulac. Kubaddaasi offside ama hormadhac ayay sameeyeen oo ciyaartooyga ayay dhinaca hormadhac hore sameeyeen. Kubad toosa ayay soo laadi doonaa ciyaartooyga Jamaal Axmed. Sharmaake, Sharmaake, Jamaal Axmed, Jamaal Axmed kubadda si baasha midig ayay tagtay. Holac, Holac oo dhinaca bidixda garoonka, Cawil Otuya. Kubaddaasi waxay ku baxday ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh. Cabdifataax, Cabdifahad, Fahad ayaa kubad soo tuuri doona, gacan tuurashaa. Raas, Raas, gobolka Sanaag, Raas, Raas, ciyaartooyda gobolka Sanaag ayaa kubaddaasi soo daadeeyey. Lamardeg ayuu soo dhigay Xanjo, Xanjo difaac ayaa kubaddaasi soo celiyey. Daawud ayaa kubaddaasi soo celiyey difaaca gobolka. Halac baa kubaddaasi ayaa isku haystay iyo difaaca. Xanjo ayaa kubaddaasi jiidaya. Lambar 2 Cawil, difaaca gobolka Daadmadheedh. Ciyaartooyda gobolka Sanaag, difaaca gobolka Daadmadheedh, Daawud, Wardi, Halac, Cabdifahad baa kubaddaasi ka soo celiyey. Firas, Ras, Mizi, Fiera, Fiera, goolwade, gool haye Hero ayaa kubaddaasi qabtay. Ciyaartooyada gobolka Sanaag waxay doonayaan inay ciyaartaasi ku muujiyaan goolasha lagu leeyahay, iska soo badaan. Ciyaar wanaagsan ayay keeneen gobolka awiyaasha Sanaag, laakiin ilaa hadda afar gool ayaa la marinayaa. Natiijada ciyaarta 90-ka ayay doonayaan dadaal fiican inay sameeyaan. Fahad baasha mid ayuu soo dhigay kubad. Ciyaartooyada afka hore uga ciyaaraya difaaca uu jooga Cawil iyo Daawud ayay kubaddaasi dibadda u saaray. Gacan tuurasho toosa ayay soo laadan doonaan, soo tuuran doonaan tuush ama gacan tuurasho ciyaartooyada gobolka Sanaag. Fahad, Fahad, Xanjo, difaaca adag ee gobolka Daadmadheedh ayay kubaddaasi dibadda ayay u baxday. Kubaddaasi madax ayay soo laadan doonaan xulka gobolka Sanaag. Dhinaca bari ee goolka Hargeysa Stadium waxaa lagu soo laadan doonaa goolka Daadmadheedh dhinaca koonfurta. Kubadda koonu waa halis, madaxa ayay doonayaan inay ku dhaliyaan ciyaartooyada. Fiyeera ayaa kubad sare soo laaday. Fiyeera, gool, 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 gool Sanaag, gool, gool Sanaag! Goolkaasi Xamse Siko, inanka qalbiga, kubad sare oo si qurux badan Fiyoore uga soo laaday dhinaca koonaha koonfurta ee Hargeysa Stadium ayaa uu ku hubsaday Xamse Seko. Gool Sanaag, goolkoodii koowaad ayay xulka gobolka Sanaag markaasi oo ay keeneen. Ciyaartu waxay maraysaa 1-4. Ciyaartooyada gobolka Sanaag hal gool ayay leeyihiin, Daadmadheedhna afar ayay leeyihiin. Ciyaartooyada gobolka Sanaag waxay codsanayaan in cidhiidhi lagu sameeyo difaaca iyo goolwadaha, laakiin Xamse Seko goolka kawaad ayuu u saxeexay. Weerar halis oo ay soo qaadeen ciyaartooyada gobolka Awqayaasha ee Sanaag. Jigar, Xanjo, Xamse Shula, Xamse Siko oo goolka dhaliyay iyo Miisiba weerar halisa ayay soo qaadeen. Gool Sanaag, 4 Daadmadheedh. Ciyaartu waxay maraysaa 4-1. Hargeysa Stadium ayaad kala socotaan. Ciyaarta waa u kaca ciyaartoyga xulka gobolka Daadmadheedh ee Gabyaaye, Gabyaaye oo cidhiidhi kubaddaasi lagu. Gool Sanaag, gool! Goolkaasi Xamse Siko, inanka qalbiga, kubad sare oo si qurux badan Fiyoore uga soo laaday dhinaca koonaha koonfurta ee Hargeysa Stadium ayaa Hargeysa Stadium ayaa martigelisay. 14 gobol ayaa ka soo qayb galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa koobka 28-kii bishii hore Oktoobar ee tagtay si rasmiya uga furay Hargeysa Stadium. Maalintiisii 10aad ayuu galay. Ayaa kubad sare soo laaday. Fiera, gool, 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 gool Sanaag, gool! Jamaal Axmed, Daawud, Cawil, Cawil, Wardi, Wardi ayaa kubaddaasi qalad laga galay. Wardi laa toosa ayay laadan doonaan goolka Daadmare. Xamse Shulac ayaa qalad ka galay Wardi oo markaasi u ciyaaraya xulka gobolka Daadmadheedh. Laa toosa ayay diilinta dhinaca goolka Daadmadheedh ka laadan doonaan oo kubad sare ayaa la isqaniin.
Ayaa leesqaniin kubad sara ayuu laaday. Difaaca gobolka waxaa soo celiyey Sanaag. Bilaal, Bilaal ayaa madax kubaddaasi ku soo celiyey. Miisi kubaddaasi dib, Miisi ayaa qalad lagu galay, la riixay. Dhexda ayuu ka laadan doonaa diilinta bartanka. Xamse Siko, inanka goolka u sii ahay xulka gobolka Sanaag. Xamse Siko baas ayuu siiyey Fiera. Xamse Shulac weer ayay kula soo baxeen xulka. Axmed Carabo, Axmed kubaddaasi dib Carabo, kubaddaasi waxaa weerar markuu wada qaaday Carabo. Khadiir oo bedel ku baxay markaas oo ay soo bedeleen Tony. Waxaa soo bedelay ciyaartoyga Sharmaake. Halacba isna weerarka weli sidii u taagan. Ciyaartoyga Sharmaake bedel ayuu ku soo galay, Khadiir ayuu soo bedeleen. Kubaddaasi waxaa jiidaya Jigar. Difaaca gobolka Daadmadheedh ayaa soo celiyey. Xasan Saas, Xasan Saas, Wardi, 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 Daadmadheedh, Wardi kubadda u soo laaday Axmed Carabo, Axmed Carabo, difaaca gobolka Sanaag. Raas ayaa kubaddaasi u diiday Carabo inuu markaasi dhashado. Tarabuunka ayaa weli qaylinaya. Waagaafkii dambe ciyaarta ayaynu ku guda jirnaa oo Hargeysa Stadium idinka imanaya. Ciyaarta gobolka Daadmadheedh afar gool ayuu ku hogaaminaya, Sanaagna hal gool ayuu leeyahay. Xasan Saas, Wardi, Wardi, gobolka Daadmadheedh, Wardi, goolwada Siyaaro ayaa kubad uu Wardi ka soo laaday diilinta bartanka oo kubad toosoo aad u qurux badnayd uu Siyaaro kubaddaasi badbaadiyey. Goolwada Siyaaro kubaddaasi koorna laa toosa ayay soo laadan doonaan gobolka Daadmadheedh. Waxaa u soo laadi doonaa ciyaartoyga baasha uga ciyaaraya Cawil, lambar 2-ga. Kubaddaasi waa halis, madaxa ayay loola boobi doonaa kubaddaasi. Kubaddaasi dibadda ga baxday. Ciyaartoyga Jamaal Axmed, Xasan Saas, Xasan Saas iyo difaaca xulka gobolka Raas ee Sanaag ayaa isku haysta. Raas iyo Sanaag. Gobyaaye ayaa bedel lagu samayn doonaa, bedel ayaa la samayn doonaa. Ciyaartoyga Suldaan ayaa soo geli doona. Ciyaartoyga Gobyaaye oo kubad cidhiiriya dhaawac ka soo gaaday ayaa la soo bedeli doonaa. Dababara Diridhaba bedel ayuu sameeyey, difaaca ayuu xoojiyey. Lambar 5 Suldaan ayuu soo geliyey difaaca adaga. Natiijada ciyaaraha waxa uu door bidayaa tababara Diridhaba inay sidaasi kaga dhammaato, maadaama ciyaartu oo ilaa iminka lugta hore afar gool ku hogaaminayo. Goobyaaya ayaa dibadda u soo bixi doona marka lugta midigta uu dhaawac ka soo gaaray goolkii ugu dambeeyey Xamse Siko uu xulkooda ka dhaliyay madax kubad la soo laaday. Goobyaaya ayaa ciyaarta dibadda uga soo baxay qalbiga difaaca ahaa. Goobyaaya lugta ayaa dhaawac ka soo gaadhay, waxaa markaasi bedel ku soo galay ciyaartooyga Suldaan. Kubadda gobolka Sanaag ayaa weerar kula soo baxay. Ciyaartooyga Xamse Seeko ayaa dhexda ciyaartaasi ga daadihinay. Waxa uu dhigay Fahad oo baalka ciyaaraya. Ciyaartooyga Guulada ayaa kubaddaasi Daadmadheedh kula soo baxay. Waxaa isku herinaya Fahad iyo markaasi Cawil, Cawil iyo Fahad. Kubaddaasi Fahad ayaa dhaafay, Cawil ayaa kubaddaasi la dhaafay. Cawil kubad sare ayuu soo laaday. Goolwadaha xulka Siyaaro ayaa kubaddaasi ku soo baxay. Kubaddu waa ay baxday. Koorne ama laa toosa oo garabka midiga iyo Wardi soo laadi doonaa. Wardi ayaa soo laadi doonaa kubadda. Koornarku waa khatar weeye. Madaxa ayay ciyaartooyada dhammaantood kula boobayaan oo markaasi ay doonayaan inay madax kaga dhashadaan gobolka Daadmadheedh. Xagga ciyaartooyada difaaca gobolka Sanaagna ay doonayaan. Kubad sare ayaa soo laaday difaaca gobolka Sanaag. Fiyaara ee dhexda ka ciyaaraya ay kubaddaasi madax ku soo celiyey. Ciyaarta labada xulba waxay soo bandhigeen ciyaar aad u adag oo farshaxanimo ku dhow. Xasan Saas, Suldaanoo bedel ku soo galay. Cawilo baasha midigta ka ciyaaraya lambar 2, weer ilaa difaac ayuu Xamse ciyaaraya gobolka Daadmadheedh. Ciyaartooyga Fahad, Fahad oo isaguna baasha midigta ka ciyaaraya. Jigar ayaa kubaddaasi kula soo waray Sanaag. Jigar, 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 Suldaan baa kubaddaasi ka soo celiyey oo laad ku soo difaaca gobolka Daad Madheedha. Wardi ayaa kubaddaasi jiidaya. Halac, Halac oo afka hore ka ciyaaraya Daad Madheedha. Adag kubaddaasi difaaca xulka gobolka Sanaag ayaa soo celiyey. Xamse Shulac, kubaddaasi offside ayay galeen, offside ama hormadhac ayay sameeyeen oo inta loogu talagalay difaaca haddaad weerarka xagga dambe ka martid, Miisi iyo markaasi Fiera ayaa offside ama hormadhac ciyaartaasi sii galay. Sidaas ayaa siidhi wale Yuusuf oo khibrad badan siidhiga ule uu socday. Laa toosa ayay laadan doonaan ciyaartooyada xulka gobolka Daadmadheedh. Kubaddaasi dibadda ayaa loo saari doonaa. Kubad toosa ayay soo laadan doonaan ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh oo ilaa hadda ciyaarta dhexe Hargeysa Stadium ku maamulaya, afar gool inay ku horeeyaan. Hargeysa Stadium isaragii u dambeeyey ayaa lagu ciyaaraya 14-ka gobol. Sideed gobol ayaa iska xaadirin doona koobka. Dibiro, Dibiro kubadda kula Dibiro, Dibiro gobolka Sanaag, Dibiro, Dibiro, ciyaartoy aad u khibrad badan, bedel ku soo gala gobolka Sanaag. Difaaca gobolka Daadmadheedh ee kubaddaasi soo celiyey. Xasan Saas, Xasan Saas, Halac, Halac, Halac iyo Halac iyo markaasi Xanjo ayaa kubaddaasi isku haya. Garab ayuu ciyaartoyga lambartenka u xidhanay. Xanjo kubaddaasi u diiday inuu Halac kula baxo. Xanjo waa ciyaartoyga lambartenka uga ciyaaraya, kabtanka xulka Daadmadheedh, xulka Sanaag. Dibir ayaa kubaddaasi jiidaya. Jigar ayaa kubaddaasi kula baxay. Kubaddaasi mar labaad ayay diilinta hormadhac sameeyeen oo ay hore ogolaan ciyaartoyda gobolka Sanaag oo weerarka xoojinaya. Offside fara badan ayaa lagu qabtay ama hormadhac. Maxamed Carabo, difaaca xulka Raas gobolka Sanaag, kubad sare ayay soo celiyeen. Ciyaartoyga Daawud ee gobolka Hawd ayaa kubad sare soo laaday. Daad Madheedh, ciyaartoyga gobolka Daad Madheedh, Dibiro, difaac iyo weerar. Ciyaartoyga Miisi ayaa difaaca xulka gobolka Cawil u diiday kubaddaasi inuu kula baxo. Gobolada Daadmadheedh iyo markaasi Sanaag ay ciyaarta dhex maraysaa. Gobolka Sanaag koona ayay soo laadan doonaan. Koonaha madaxa halis ayay Sanaag ku yihiin. Markaasi koona labadii dhinaca midig ka soo laadi doonaan ciyaartoyda weerarka ee gobolka Sanaag. Fiera ayaa kubaddaasi soo laadi doonaan, goolkii hore koorna soo sallaxay. Fiera, Fiera, Fiera kubad sare ayuu laaday. Kubad sare, madax labaad ayaa sigtay. Ma dhalan se, ma dhalan, ma dhalan. Xamse Siko madax labaad ayuu kubaddaasi la helay oo dhinaca bariga goolka u mariyey. Xamse Siko madaxa halis ayuu ku yahay. Raas ciyaartoyga Halac, Halac, ciyaartoyga Jigar, Halac, Halac baa kubad jiidaya. Halac, Halac, Halac. Ciyaartoyga Dibiro ayaa kubaddaasi soo celiyey. Dibiro, Dibiro ayaa kubadda maamulaya weli. Saaxiibka ayuu u dhigay Xunjo, Xanjo, Jigar, Fahad, Fahad, ololay, gool, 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 gool! Miisi, gool! Miisi, goolkii labaad iyo gobolka Sanaag keeneen. Kubad uu kula baxay Miisi iyo Shigar ayay offside moodeen ciyaartoyda difaaca gobolka Daadmadheedh, laakiin offside maahayn. Kubad xibradaysan ay kala baxay. Gool Sanaa. Saaxiibka ayuu dhigay Xunjo, Xanjo, Jigar, Fahad, Fahad, ololay, gool, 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 gool! Miisi, gool! Miisi, goolkii labaad ee gobolka Sanaag keeneen. Kubad uu kula baxay Miisi iyo Sanaa, goolkooda labaad ayuu xaqiijiyey. Labada gool waxaa kala dhaniyey Xamse Siko iyo Miisi oo weerar uga ciyaaraya. 2-4 ayay ciyaartu maraysaa. Bedel ayuu Dirdhaba samayn doonaa ciyaartoyga Dibiro. Bedel ayuu kusoo galay ciyaarta, wax badan ayuu ka bedelay. Siko, Fahad, Jigal, Fieri, Fiera, Fiera, baasha midiga goolka, Fiera, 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 Sanaag. Difaaca gobolka Sanaag iyo Daadmadheedh ayaa kubaddaasi soo celiya. Xasan Saas ayaa kubaddaasi diiday inay socdo. Cawil ayaa kubaddaasi soo jiidaya. Ciyaartooyga Halac, Halac, baasha zamanka, Halac inaan aad u dheerayn, baasha zamanka, Halac. Difaaca xulka gobolka Sanaag ayaa diiday Halac inay dhaafaan. Siyaara ayaa kubaddaasi haysta. Ciyaartooyga Bilaal oo difaaca gobolka ayaa markaasi diiday in kubaddaasi uu Halac dhaafo. Halac baal khatara ayuu ka ciyaaraya. Sanaag kubad sare. Sanaag, ciyaartooyga Daadmadheedh, Halac, Halac ayaa kubad kula soo baxay. Khadiir, Halac, Halac, kubad sare, kubad baaba'shaasi kala soo, laakiin difaaca gobolka Sanaag ayaa kubaddaasi soo celiyey. Xamse Siko, Shulac, Shulac, Jigar, Jigar iyo difaaca Jigar, Jigar, weerar ayaa lagu soo qaaday, laakiin ninka shantee Suldaan ee la bedelay, Gobya ayaa bedelay, Gobya ayaa bedelay. Koone kale ayay soo laadan doonaan. Fiera oo maanta koonayaasha badan soo laadaya, bedel ayay samayn doonaan. Ciyaartooyga lambar 11-ka ayaa la bedeli doonaa, ciyaartooyga lambar 7-ka ayaa la bedeli doonaa. Markaas Halac oo ciyaar wanaagsan ka ciyaaray. Waxaa soo geli doona Indho, ciyaartooy lambar 7, lambar 11-ka. Diri Dhaba bedelkiisa ayuu isaguna samaynaya. Waxuu doonaya inuu weerarka sii xoojiyo. Ciyaarta xagga dambe ayay ka kululaatay, weerarka xoojin doona. Laad sare ayuu soo laaday Fiera, madax, madax ayaa lagu iskula boobaya kubaddaasi. Mar labaad ayay madax kaga saareen ciyaartooyada Jamaal Axmed oo ay kaga horreeyeen madaxa kubaddaasi. Fiera kubad kale, madax mar labaad gobolka Sanaag. Fiera madax labaad ee dhinaca bariga ee goolka gobolka Daadmadheedh kusoo laadi doona. Koonaha dhinaca bariga, madax kale, madax aa lagula boobaya kubaddaasi. Kubaddaasina difaaca gobolka Daadmadheedh ayaa soo jiidanaya. Jamaal Axmed, Fier, Jamaal Axmed, Jamaal Axmed, Xasan Saas iyo Jamaal Axmed ayaa kubad wanaagsan wada ciyaaray. Ciyaartooyada Indhoo bedel ku soo galay iyo ciyaartooyga gobolka Sanaag Miisi ayaa markaasi ayaa la isqanin. Kubad sare ayuu laadi doonaa. Anaaqad loo galay markaasi Xasan Saas, Khadiir, Wardi, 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 kubad khatara ayuu soo laaday, laakiin gool haye Siyaar ayaa kubaddaasi badbaadiyey. Wardi baasha midigta garoonka ayuu ka ciyaarayaa. Ciyaartooyada gobolka Sanaag, Xamse Siko ayaa la isqaniin, kabtanka xulka Daadmadheedh, Suldaan, Suldaan, Xasan Saas, Xasan Saas, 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 Xasan Saas, Endo, Jamaal Axmed. Kubaddaasi gacan tuurasho toosa ayay laadan doonaan xulka gobolka Sanaag, laakiin waa laga bedelay. Gacan si qaldan u tuuraan ayaa loogu bedelay. Axmed Carabeyto, Carabo, Carabo, kubaddaasi gacan tuurasho toosa. Jamaal Axmed, Jamaal Axmed ayuu dhigay. Jamaal Axmed, Cawil, Cawil, baasha midigta, Cawil, Cawil, Cawil ayaa kubaddaasi sita. Wardi ayuu dhiibay. Wardi ayaa baasha midigta kala soo gelaya. Wardi, Cawil, Wardi, baas ay ciyaaraya. Cawil, Wardi. Ciyaarta waxaa kubaddaasi kala wareegay Fahad Miisi, Miisi, gobolka Sanaag. Xasan Saas kubaddaasi Sanaag iyo kubaddaasi difaaca gobolka Sanaag ayaa soo jiidaya. Raas, ciyaartooyga Raas iyo Xasan Saas ayaa kubadda isu qabtay. Xasan Saas ayaa markaasi qalad lagu qabtay. Laa toos ayay laa baas bay soo ciyaareen. Baas, Fahad ayaa kubaddaasi soo jiidaya. Shigar xagga Miisi, Cawil iyo markaas Miisi ayaa kubaddaasi iyaguna ay ku baxday. Kubaddaasi weli waxaa jiidaya Cawil, Cawil oo difaaca. Cawil kubaddaasi dibadda ayuu saaray. Gacan tuurasho toosa ayuu markaasi soo tuuran doonaan. Fahad ayaa kubaddaasi lagu saaray. Fahad ayaa gacan tuurasho soo tuuray. Fiera, kubad sare, gool haye Hero, Gobolka Daadmadheedh iyo Dibiro kubad tadaa ku soo tuuray, laakiin gacanta ayuu ku qabsaday. Ciyaartooyda gobolka Sanaag weerar ayay soo sameeyeen afka dambe ciyaarta. Ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh iyo laftiga kubad aad u wanaagsan ayay ciyaarayaan oo xirfada ay ku dhahan tahay. Khabiir Wardi, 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 Wardi Carabo. Difaaca xulka ayaa difaacda gobolka Sanaag ayaa difaacda gartaasi ka sameeyey. Ciyaartooyda Shulac, Shulac, kubaddaasi difaaca xulka gobolka Daadmadheedh ayaa dibadda u soo saaray Jamaal Axmed. Jamaal Axmed gacan tuurasho toosa ayuu tuuran doonaa ciyaartooyda gobolka Sanaag. Shulac, Dibiro, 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 kubaddaasi weli waxa gacanta ku hayay weerarka xulka gobolka Sanaag. Shulac, kubaddaasi dibadda ayay uga baxday xulalka gobolka markaasi Sanaag. Ciyaarta haafkii dambe ayaa lagu jiraa. Labada ciyaartooyba waxay doonayaan inay markaasi weeriyo weerar soo bandhigaan. Ciyaartu waxay maraysaa 4-2. Gobolka Sanaag waxa ay doonayaan daqiiqada ciyaarta ka hadhay inay markaasi goolashaasi iska soo badaan, dheerina samaystaan. Gobolka Daadmadheedhna waxay doonayaan inay sii xoojiyaan. Ciyaartu way kululaatay. Ciise Tony ayaa afka dambe ciyaarta ku wareejin doona.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeer ilaantiinba, haatan cayaarta waxay marta natiijo 4-2, 4 Sanaag 4 daawad waxaa leeyahay Daadmadheedh Sanaag 2, 4 igaraa leehaada ilahaatan barta garoonka. Xasaasa isaas artiga Xasan isaasa baba oo dimri shabaga waardinay goleysiyaaro. Haatan kubaddaasna daawad yaalla ciyaartoyga Xasan Saas.
Walay Biso ayaa qaladkaasi lagu galay xulka gobolka Xaysimo.
Waa soo bilaabaya goleysiyaaro, waa soo bilaabaya kubaddaasi oo isagaya khaska dhexe ciyaarta ka ciyaaraya ayaan laskriin. Kaftanka uu ku calaamadsan yahay isoo kale imika tobnaad Khaalid Xajo waxa uu sidoo ku calaamadsan yahay kaftanka gacanka tuuso. Xamse Shulac, Xamse Shulac waxa uu ku calaamadsan yahay 25, waxa uu ka ciyaarayaa khadka dhexe ilaata gacanka tursho Kantola Khaalid Xajo, Khaalid Xajo, Khaalid Mustafa Misi, Misi artayga Hamasaka, Hamasaka kubadeer Hamasaka oo soo baxay kubaddaasi. Haatana gooyaha Hiro, gooyaha xog gobolka Daadmadheedh Hiro waa soo dhigay barta garoonka Kantola Hamasaka, Hamasaka artayga ilaatan Carabo, Carabo Kantola, Carabo artayga ilaatan kubaddaasi Kantola Xasan Saasa, Xasan Saas weer Shirmaarka Toma, Shirmaarka Toma, fawala khalad buu galay cayaartooyga Shirmaarka Toma. Cayaartuna waa natiijo 4-2, 4 Daadmadheedh daawadayaala, 2 Sanaaga, iyadoo ay keeneen Daadmadheedh Sanaag daawadayaal goosha Hamasaka iyo sidoo kale ciyaartooyga daawadayaal xogga gobolka Sanaag goolka u dhaliyey ciyaartooyga xogga gobolka Sanaag u dhaliyey goolka daawadayaal ee labaad Misi. Daawadayaal, garoonka Hargeysa Stadium iyadoo ay laacibin soo mareen, sidoo kale laacibka ku takhasusay daawadayaal laaga dheer ciyaartooyga Siato, sidoo kale Tadase Dito, Saciid Westi, cayaaryahanada hore soo maray garoonka Hargeysa Stadium. Haatanna cayaaraha gobol Somaliland marxalada group stageka oo maalintii ugu dambeysay maalin Jimcaha daawadayaal. Waxaan soo doonaa berri, waxaana dib loo bilaabi doonaa quarter finalka ama sadamaadka maalinka Axadda. Haatan kubadda si gooyaa gobolka Daadmadheedh Gooya Hero waa soo dhigay barta garoonka Xadaari Kantola ciyaartooyga haatan kubaddaasi kantoolay Indo foul Xasan Shulac Dibiro, Dibiro haatan soo maraya Dibiro, sidoo kale ciyaartooyga Indo kubaddaasi haatan foul Dibiro, waa kubaddaasi foul buu galay ciyaartooyga waa soo wadaya ayaan isqanin kaftan waa yaraga kaftan khibrada daawadayaal ayaan la isqanin. Sidoo kale daaqafka hore kooda ciyaaraya oo Wardi, sidoo kale ciyaartooyga Xasan Saasa, ciyaartooy saameyn leh daawadayaal. Haatan waa soo dhigay kubaddaasi, waa soo baasay, waa u timi Cawil, Cawil kantrola, Cawil ciyaartooyga haatan waa soo maraya Cawil, loo dhiibay Xasan Saasa, Xasan Saasa waa ka baxday kubadda. Haatan kubaddaasi Xasan Saasa idaafaca dhanka midig Dhanka bidix baa leeyahay daawadayaal, Israel uga ciyaaraya ciyaartoyga Cabdi Fahad.
Waa heesta halkudhigeedu yahay ciyaaraha, waa ereyadii Sadiiq Burmad.
Caawil daafaca dhanka miisug ayaan la isqanin, ayaan la isqanin. Waa ku taqsilaaga dheer oo sugaya ciyaartoyga Carabo. Carabo waxa uu seexay labada gool xog gobolka Sanaag bilowga ciyaarta. Labada gool daawa xogga gobolka Sanaag u seexay ciyaartoyga Hama Saka iyo sidoo kale daawadayaal ciyaartoyga u seexay goolka labaad kuna calaamadsan lambarka 30aad Messi. Xadaari ciyaartoyga soo maraya, waa soo dhigay indho qalbu difaac Bilaal waa saaray kubaddaatan ka warnibaa noqotay ciyaartoyga Saasa Xasan. Sidoo kale Wardi waa isku diyaarinaya kubaddaasi, waa sugaya ciyaartoyga Ayaanis Khaniin indha waa sugaya. Sidoo kale ciyaartoyga waa sugaya lambarka shanaad Suldaan yitqadam ciyaartoyga kubaddaas la tukaya Wardi. Wardi waa soo laaday ilaa tanna madax indho ilaa ciyaartoyga Shirmarka Tom Shirmarka ciyaartoyga waa difaacaatan Khaalid Xanjo, Khaalid Xanjo, Fiyaari, Fiyaari ciyaartoyga waa soo baasay weerar counter attack xataa Cabdi Faad oo soo dhigay baba Jigar waa ka difaaca ciyaartoyga difaaca ka ciyaaraya Suldaan ilaa tan dibira mar labaad dibira ciyaartoyga Messi, Mustafa Messi, Mustafa ciyaartoyga ayaan laskhaniin ilaa tan katrola ciyaartoyga soo maraya oo soo maraya ciyaartoyga lambarka lixaad Hamasaka u seexay goolka kooxda gobolka Sanaaga. Goolkii ugu horeysana buu seexay ciyaartoyga Hamasaka, buu seexay ciyaartoyga Hamasaka garoonka raasa Khaalid Xaaji Kubadheer, Khaalid Xaaji Kubadheer waa arrimata dhinaca midig ee goolka shabaga waardiinaya goolhaye Hero. Daawadayaal, daamar goolhaye Hero ka ciyaarayaan difaaca ciyaartoyga Suldaan Daawud Cawil, sidoo kale Jamaal Axmed ayaa laskhaniin Xasan Saas Wardi, sidoo kale ciyaartoyga Sharmarka Tooma, ciyaartoyga ku calaamad sidoo toddobaad 11 Dawindho, sidoo kale Carabo tababare Maxamed Diridhaba. Daawa Sanaaga golaya Siyaaro difaaca Dibiro, isaga daawadayaal Raasa Bilaal Cabdifaad khadka dhexe Fiyaari Hamasaka Xamashula Misi iyo sidoo kale Xanjo Digar Jigar. Daawadayaal baan leeyahay golaya Siyaaro tababaraha Siciid Westi. Siciid Westi haddaan xusno waxa uu ciyaarayay 2003 iyo 2004-tii, waxa uu yimi final, waxaana isugu yimaada xulka gobolka Togdheer, iyadoo markii 2003-dii ahayd xulka gobolka Togdheer ka guulisay xulka Sanaag. 2004-tiina uu tababaray Saciid Westi isagoo cayaaryahana xulka gobolka Sanaag uu guuleystay koobkaasi. Sanaag waxaa haystaa hal horyaal. Ciyaartoyga Cawil, Cawil waa soo waday kubadda haatan oo waa baxday kubaddaasi, gacan ku tuurasho Cabdifaad. Ciyaartoyga Cabdifaad gacan ku oo foul, foul buu qabtay garsooraha kulanka Yuusuf. Daawadayaal, garsoораha kulanka Yuusuf dhanka caalamka garsoorka taagan daawadayaal garsoore Xasan Jiir, sidoo kale garsoore saddexaad dhanka caalamka garsoore Axmed. Kubaddaas ciyaartoyga wasanadiya haata ciyaartoyga Axmed Deeq, sidoo kale ciyaartoyga yitqadam Fiyaari, Fiyaari haata Carabo madaxa ciyaartoyga waa ka saaray haatan kubaddaasi oo ka saaray difaaca ciyaartoy ku calaamaysan lambarka 24 Jamaal Axmed Baaba Khaalid Xanjo Khaalid Maari oo soo maraya Khaalid ciyaartoyga Xanjo Khaalid Xanjo Khaalid counter attack Khaalid kubadheer Khaalid ciyaartoyga ilaata madaxa Isanaag ciyaartoyga Mustafa Misi Katrola Mustafa Misi Carabo isku dhibashaatan ciyaartoyga Raas soo baasay Raas Cabdifaad Krosa Jigar, Jigar fursad qaaliya, fursad qaaliya daba Jigar ciyaartoyga waa soo galay gooyaa Hero waa difaacaadkan kubaddaasi controla Caawil ciyaartoyga waa soo maraya Caawil Maari, Caawil ciyaartoyga Dadmed difaaca dhanka midig waa subaasatan ciyaartoyga controla Xadaari waa soo maraya baba daawadayaala Xasan Saasa. Waa dhammaaday waqtiga rasmiga, waa dhammaaday daawadayaala waqtiga 90-ka daqiiqa ah. Waxaa lagu da waqtiga dheeriga 3 daqiiqo, 3 daqiiqo waqtiga dheeriga ku dar daawadayaala. Cayaaraha gobolada Somaliland maalinkii ugu dambeeyey maxaada group stageka waxaa loo gudbi doonaa daawadayaala sidamaadka ama quarter finalka.
Ciyaartoyda toosoo maraya oo Xamse Shilac, Xamse Shilac, waatana Jamaal Axmed, Jamaal Axmed Maari, Jamaal Axmed inda caalami, inda ciyaartoyga difaaca, ciyaartoyga ku calaamadsan Bilaal gacan ku tuurasho, Carab oo tuuraya, Carab oo wariyaan dhammaystiran ilaa Jamaal Axmed, Jamaal Axmed, ciyaartoyga Xamse Shilac oo garsooraha kulanka haata kubaddaasi waa qabtay. Ciyaartoyga golaya siyaar oo soo baxay Hame Saka, kubaddaasi haatan oo salada iyo lambarka lixaad uu ku calaamadsan yahay xulka gobolka Sanaag. Hame Saka, Hame Saka oo soo baasay controla Xamsi shila, ciyaartoyga Khaalid Xanjo, Khaalid, Khaalid Maari, Khaalid Xanjo, difaaca haatan kubaddaasi Jamaal Axmed, Jamaal Axmed, ciyaartoyga haatan kubadda lugta ku haya Raas, Raas, ciyaartoyga Fiyaari waa Soomaaliya, Fiyaari foul buu qabtay garsooraha kulanka, waa Soomaaliya kubaddaasi. Ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka sagaalaada oo lambarka lixaad Hamasaka, Hamasaka khatar buu ku yahay kubaddaasi noocaas iyo daawadayaal. Ciyaartoyga lambarka lixaad ku calaamadsan Hamasaka, halis ciyaartoyga Hamasaka yataqadam, Hamasaka والذي أتن Hamasaka waa daahir shabaga waardiini goolaye hiiro goolhayaal daawadayaal wasafan gobolka Daadmadheedh cayaartii daawadiya saddexaad. Beerta garoonka daawadayaal, sawirqaadayaasha telefishinka qaranka Somaliland Xukun iyo sidoo kale Cabdi Cumar. Ilaa tan cayaartii soo dhamaatay. Ambalio, ambalio Daadmadheedh, daawadayaal, ambalio Daadmadheedh, ciyaartoyga xog gobolka Daadmadheedh 4, Sanaag 2. Daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa sidaas fi amaanillah intaan ku kulmi doono quarter finalka ama isteedamaadka. Waxaad ku rajinayaa Cabdirasaaq Cismaan.
Tony, aad baa u mahadsan tahay. Ciyaar fara badan oo soo socotay muddo.
Tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 sacab.
Laabsaalaxoo idin leh shaabshaab.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab Oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee.
Yaasha Daadmadheedh meel kastay joogaan, waxaa Ilaahay mahaddiisa ay tahay oon Ilahay ugu mahadinaynaa inaan sideedda soo gaadhnay. Insha Allahu biidnillah ciyaara inta noo harayna inaan si sharaf lagu dhammaysano oo ilaa finaalka soconno oon gaadhno ayaan ku rajo weyna, insha Allah biidnillah alkariim.
Aad baa macallin mahadsantahay, khibrad fara badan iyo aqoon fara badan ee macalinka u rajeena. Daawadayaal, si toosa ayaan ciyaarahan idigu soo gudbinaynaa oo Hargeysa Stadium idiga imanaya. Xulalka Daadmadheedh waxa uu noqday kooxdii u dambeysay ee timaada sideedda. Ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigeen ciyaartooyada gobolka Sanaag oo ah gobolkii aawayaasha. Waxaan siin doonaa kelmad aan doonaya inaan siiyo ciyaartooyada ka socday gobolka Sanaag, macallimiintooda oo Siciid Wusti iyo markaasi ay macallimiinta yihiin, ciyaarta wanaagsan soo bandhigay. Ciyaartooyada weli dabaaldega gobolka Daadmadheedh, macallinka labaad ee xulka gobolka Daadmadheedh ee sideedda u gudbay ayaa isna kelmad siin doona maanta isla ciyaarta arkeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle noo sakhiray inaan guulaysano.